Lama arkaye. Haa, iminkaa la arkaya.
Nimanku way cabdiyaan ya wallahi alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Ya Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliya meel kastoo daabaheeda joogtaa. Maanta insha Allah waxa weeyaan Bilaal iyo waxaa la yidhahaa ninkii Farxaan Geedi. Ya soo dhawaada dee.
Waan dhownahay, aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahadnaqaynaa. Caawa waxaan joognaa guriga guddoomiyaha, aniga iyo afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha. Waxaan caawa ku sugannahay qolka xafiiska guddoomiyaha. Daawasho wacan daan leeyahay asxaabta Soomaaliyeed, soo wara dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood ka joogtaan dunida daafeega, Ramadaan kariim baan leenahay. Sidii aad noo barateen, waa reer Jiweelo caawa isku dhan iyo waxa weeyaan farxadda waxa weeyaan Ramadaanta iyo waxa weeyaan maasha Allah.
Ramadaanta. Wallahi anigu wax ma aragtay, anigu wax ma arkay, wallahi.
Hor muraayadada soo qaaday.
War ma u baahnaya.
Muraayadada soo qaaday.
War ma ya wallahi.
Wallahi.
Marka xaaladda ka warramaya akhi.
Wax ma aragtaan, maasha Allah, soo dhawaada.
Wallahi waa la gaboobiniyo. Aniga su-aal baynu weydiinaya.
Haye.
Soo daa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kuriga computerka.
Maya, edhib computerka edhib. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, computerka edhib niyo. Waxaa la yidhaha insha Allah marka ugu horeysa anigu su-aashan weydiinaya niyo.
Iyo dadkaad weydiinaysaa mise annaga?
Mayninka.
Ah,
Aniga ila jooga.
Waan yaabay.
Ha, laba colobo maanta ila jooga.
Dadku colowaa ma fahmayaan.
Hade, ma Jiwa al weeyaan, waaxid yamiin cala waaxid cala yasaari ya.
Jiwa ma fahmayaan. Haye.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka anigu su-aashan weydiinaya niyo, iminka waa bil barakeysan.
Haye.
Ma garateen?
Haye.
Waa bil waxaa la yidhahaa la duceysanayo.
Hagaa dhex gala. Su-aasha ma dhex baad ka dhigaysaa mise?
Ma waxaan ka dhigaya international.
Okay.
Marka anigu waxaan doonayaa dee maanta ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta dad badan baa ku dhiban. Waxaa la yidhaahaa dhibaato badan baa haysata, iyadoo dhibaata hayso, ma fahamtay? Dagaala colaad baa socda. Waadii arkaysa xataa maanta dhalinyartii Shabaabkuna iyaguna filmaan bay maanta lasoo baxeen, waa kuwii dadka iska toogtooganayay. Waa daawatay filimka?
Waan daawaday.
Ma fahamtay? Yacni Soomaaliya kii Xamar joogay, kii waxaa la yidhahaa Puntland joogay, kii Somaliland joogay, maanta waxaa la yidhahaa meel kastaba saasaa dhalinyartii ugu dhamaanaysaa. Ma garatay? Meeshana ujeedada loo jeeda waa dhalinyarta Soomaaliyeed saa loo baabin lahaa.
Ku jira khalad.
Ma fahamtay? Marka waxaa talooyin aad siinaysiin waxaa la yidhahaa dhalinyarta Soomaali oo waxaa la yidhaahaa waxaa la talin lahayn ummadda Soomaali, hooyooyinka iyo gabdhooyinka iyo ummaddaas o dhan waxaa la talin lahayn.
Masha Allah. Bilaal.
Adeer ku horey mise anaa ku horeeya?
Ka hore meedha insha Allah.
May kala qaybsada baasha sadaqad ba war waa su-aale ka jawaabayo.
Eeg, anaa guddoomiyihii, anaa guddoomiyaha.
Sadaqa.
May
Su'aalo ka jawaab. May adiga, may adiga.
May. Adiga waxa u leedahay marba inta qof u dhiibto marka la soo gudbiyeysa.
Sax.
Okay.
Okay.
Hore Cadnan. Okay, horta aad baa idiin salaamayaa. Haddaan su-aasha waxa weeyaan boobo oo ka jawaabo, horta runtii Ilaahay baa wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiiba bimaa kasaba aydiikum. Masiiba inima timaado ilaa waxaad fariina ku kasbataan mooyaane. Anigu waxaan leeyahay mid un baan anigu u nabsa sheeganaya ummadda Soomaaliyeed, dhibkaas aan adduunku qabin ay iyagu qabaan. Hadda adduunku imika ma dhibaataysana, Jarmal baynu ku nool nahay. Wax dhiba dee waxay sabta Sweden meel kasta waxay inta dunida dambe ma garanaysaa, nacam, mustaqbal ubadkooga ubadkay sii dhan waxay sii cun lahayn bay meel sii dhigteen. Gaajo male. Waxa weyn wax is elinaya male. Qabyaalad male. Waxaas oo dhan male. Marka waxaan dhihi karaa Soomaali in waxa weeyaan qolna waxa weeyaan Al-Shabaab la baxdo, qolana wax kale la baxdo, qolana ay baabaado, oo waxa weeyaan waa dhibaato iyagu waxa weeyaan ay galeen oo ay garan laayihiin. Ma fahatay?
Sax.
Taa waxa keeni karta oo haddaan dul istaagoon dee waxa weeyaan kelmadda kaga baxo, inaad qof kastoo Soomaali wuxuu jecel yahay inuu isagu wax noqdo, hataa shaksi walba. Ma jecla ummaddu inay wax wada noqoto. Qof kastoo Soomaali wuxuu jecel yahay inuu isagu wax noqdo, isagu inuu hagaago isagu, laakiin ma jecla in waxa weeyaan lala hagaago. Isagu ma aaminsana Hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada hagaagto, in gaajo laga tegayo, in waxa weeyaan faqri laga tegayo, in waxa weeyaan baaha iyo waxa weeyaan dawarsi laga tegayo. Ilaa dad Soomaali way dawarsataay. Waxa weeyaan deeq bixiyayaal baynu rabnaa. Waad aragtay, Tugri baa waxgeeyey, Carab baa waxgeysa, raashinkaa Carab soo turan baa Soomaaliya la geeya. Waxaan daawaday video aan ka naxay. Waxa weeyaan Soomaaliya nin baa nin Caraba wuxuu qaybinaya hooyooyinkuu qaybinayay. Nacam, markaasaa albaabka lagu xidhay, moogtay? Nacam, hooyada, nacam, albaabka, nacam, kaar yar baa la siinayay si usoo jiidhay, adaaba naxayba. Dad shicibkoogu sidaa yahay, dad waxa weeyaan hooyooyinkood noocaa yihiin, haddana waxa weeyaan sheeganaya Soomaalinimo iyo magac sheeganaya iyo madax madax sheeganaya iyo nasabnimo sheeganaya. Waxaan dhihi lahaa, war isbaadhaan dhihi lahaa, nimanka xilka hayana xilka ha iska tiriyaan. Dadka masaakiinta ee loo yaqaano kuwan waa nooc kale amba kuwan waxba maaha, kuwaa dalka ha loo dhiibo siduu dalku u hagaago oo dalku u barakooban anigu dhihi lahaa. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Okay, adigu?
Maasha Allah. Anugu koley
Laptopku waa
horta waan salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan dunida dacaladeeda. Sanaan ka bacdi, horta dhibaatooyinka intaa dhacay waanu aragnaa. Wax walba waxa ku dhacayaan de wax de la ogyahay oo run ahaantii saxya maan loo arkay weeyaan. Anugu waxaan qabaa uqubo Soomaali gashay intii dhibaatadu ka imanayso. Dhibaatadana qof walba Soomaaliya uu ogyahay, waana maskaxdiis ka dhaadhacsan tahay. Waxaan u dhihi lahaa mar koowaad mar labaadba inta ka ducaystaan ummadda marba dhibaateynayaan mise dhibaatooyin kala duwan u sameynayaan, intay ka ducaystaan. Waayo waddanka Soomaaliya haddaan la eego mise Soomaaliba laysku yidhaahdo, wadano kala duwan yaa ka kooban yihiin. Marka si u eegtid siyaasigan lagu leeyahay nin baa siyaasiya oo waddan xukumaya mise xukuumad buu haystaa. Marka eegtid xukuumadda, xukuumad isagu ma haya, reerun buu hayaa. Laakiin haddaa dhibaatadii keenaysa masaakiintii la degana ayaa dhibaato ku qabta, oo weliba magtoo inta la dilo dadkii iyo dowladdu u imanayn, askartii laynaysaa, dhibaatooyin kala duwan ku dhacaysa. Marka anu waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed inta xagga u fiirsataan eega, si walba haddaa la sameeyo waddanka looga soo cararana, haddaa waddankii masaakiintii ku dhibanaa waddankii kasoo cararaan, qurbihii ammaan kuma helayaan, oo meel walba haddana dhibta waa la taagan yihiin. Marka qofkii Soomaaliga muxuu markaa wax noqdaa? Waddankiisuu qarimaya mar walba. Marka uma Soomaalida waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta horta ka bilaabo haadhade, waxay isweydiisaan: war dhibaatadan horta xagee ka imanaysaa? Dhibaatadani xagee ka imanaysaa? Waxaan dhihi lahaa in dib isugu noqdaan oo madaxdooda mise shacabkooda dib isugu noqdaan oo eegaan xagga dhibaatadu ka taagan tahay.
Zin, okay, su-aal ma weydiin karaa? Su-aal kale.
Waan salaamaya insha
Okay, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Okay, su-aashu waxa weeyaan, niyo Soomaaliya waa dowlad horta qani ah marka la xisaabiyo.
Waan garta.
Yani iminka Soomaaliya haddaa aragtid waa dowlad qaniya, Puntland waa dowlad qaniya, waxaa la yidhaahaa magacii Galmudug, waxaasoo dhan, maamuladaasoo dhan. Yani horta anigu waxaan jeclay qofka horiyadiisa intaan aanan xaqirin, ma fahamti?
Sax.
Nin kastaba anaku haddaan nahay dhalinyarta Gabooye, anaku nin kastaba riyadiisa waa ku raacsannahay. War adigu nabad uun noo dhaliya, meenahay nabad un baa la rabaa. Okay, dad qani saawa marka la yidhaho Soomaali ahaan la yidhaaho oo qowmiyad Soomaaliyeed la yidhaaho, yacni bad bay haystaan, waxay haystaan barwaaqa bay haystaan. Waxaa la yidhaha adiga arkaysa imika maanta dhaweyd daadadkii qaaday, biyaha iska daadanaya iska socda. Waxaa la waayey intaasoo nin baa sheeganaya madaxweyne, nin yaroo nin baa la waayey intuu kaco oo biyaha iska imika soo da-ay maantadaa laga faa'idi karo sanado inuu wax ka sad amba waxa la yidhaha af Carabiga sad, magaraysa, bahala xidha meel lagu xidho Oo beritoro ah laga faa'iido.
Ama iyo xidhan sameeyo.
Okay, maadaama aanay dadkani aanay waxba u hayn madaxda sheeganaya ummadda Soomaali, waxaa ka dhigaya intuu nin kastaba dee dadka maadaama ay arkeen intaasoo sannadood qabiil wax waa keeni waayey, dhiig laisdilay wax way keeni waayeen, magacoodii meel kastaba hoos buu noqday. Carab baa iminka ku shaqaysata, markii horena Itoobiyaan baa ku shaqaysanayey, tii kasii horeysana Kenyaati baa ka shaqaysanayey. Marka waxaa u aragtiin xaldee?
Okay, haddaan su-aashaa dhex galo, kolley waan waa idiga tegaya anigu. Su-aashaa walaal haddaan ku horeeyo, Cadnaanow, qofka Soomaaligu horta ma aaminsanay inuu dhulku dhulkiisii yahay. Waayo taa daliil baan u hayaa, moogta? Markaan hadlayo waxaan waa inaad iska keenta daliilkeygii, moogtay?
Waxaan aaminsanahay wuxuu og yahay isagu male, isagu inuu haaf leeyahay. Tusaale ahaan jagooyinka say isugu lahayn adiga. Iminka laga yaabaa jagadan waxa wey reerkaasaa jagadaa leh. Jaga jagaa loo degan yahay. Xaafad xaafad baa loo degan yahay. Laakiin haddaa la og waxa weeyaan la yaqiinsanaan lahaa amba la ogaan lahaa waxa weeyaan dhulkan inay Soomaali leedahay. Dee dusha ahaan dee waa iskaga faanaya, ajnabigaa loogu faanaya, dadka kalea loogu faanaya. Waa la iska sheeganaya. Biyaha iminka aad sheegaysa aan la xidhayn, dee qof walba wuxuu leeyahay maxaa kugu wata? Kii qanacsagaa wuxuu leeyahay maxaa kaa galay de adiga? Kan kalena wuxuu leeyahay maxaa kaa galay? Kan kalena maxaa kaa galay? Waa ummad saa wada xisaabtamaysa. Laakiin hadday shicibkoo keliya soo jeesadaan oo biyaha marna ay ka cabanayaan abaarta ay ka cabanayaan, marna ay ka cabanayaan waxa weeyaan dee roob la-aan.
Sax. Okay, su-aashan ku weydiinaya waa yahay ummad dawarse ah oo kii Somaliland joogay uu dawarsanayo, oo Carabu ka dawarsanayo, kii Puntland Carabu ka dawarsanayo, kii Soomaaliya federaaligu uu dawarsanayo, Kenyaati iyo waxaa la yidhahaa uu ku dawarsanayo, waxaa la yidhahaa Etoobiya uu dawarsanayo, waxaa la yidhaahaa kii Galmudug isagoo kalena Kenya amba yani waxaa noqonaya shacab dawarsanaya. Marka dad dawarsanaya sidee u faani karaan? Horta taayga aniga sheeg, anigu waxaan arkaa dad yidhaaha qasax baan nahay, laandheeraan nahay, saasaan nahay, anigaa saas ah, isagoo ya anigu waxaan la yaabaa dadkan hooyooyinkoodii baa dawarsanaya. Arkaysid maanta dhiwa shan tole videoga la soo dejiyey oo saamka ka videoga waan arkay marka saa loo riixayo, hooyadii baa dawarsanaysa oo albaabkii soo jebinaysa oo la gaaja carruurteeda haysa.
Dee Soomaali inaka isku faani karnaa, laakiin imka Soomaaliya Etoobiya intay noo jirtaa?
Wax yar dee.
Dee ma faani karna maanta, tareen baa dhex maraya. Nidaam bay leedahay. Inay Soomaalidu bilaa aqli yihiin baan kuu sheegaya. Etoobiya bilaa sharci kuma mari karaan. Soomaaliyana Itoobiyaanku bilaa sharci bay ku dhex maraan. Etoobiya waxa weeyaan xilligay doonaan ma socon karaan. Oromada iyo Xabashina Soomaaliya say doontaan ba u dhex socdaan. Waa dad iyagu noocaasa. Markaa Soomaalidu waa dad eg wax dantoodii ma garanaysaa ee dee sharaftii iyo karaamadii iyo dalkii iyo dadkii iyo gobonimadii, sumcaddii dalku lahaa ayaa meesha oolin. Markaa taasaa keensanaysa, laakiin wuu kuu faanayaa adigu noocan baa tahay, adigu kan baa tahay, adigu gabooyaa tahay, adigu laangaab baa tahay, adigu caynkan baa tahay. Waa shaqadooda taas. Waxa weeyaan iska mubaaxa.
Haddaba ka gaar.
Markaa anigu wayn iga tegayaa.
Adigu sinoo si kamil.
Waanan waanan idin salaamayaa.
Okay, anu waxaan dhihi lahaa
Adigu su-aasha si fiican ugu sii jawaab.
Maya, waa idin salaamayaa. Iska safar baan ahay.
Insha Allah, ninkan waa safar weeyaan, u duceeyo, u duceeyo.
Afhayeenku waa safar caawa.
Waxa weeyaan.
Aniga Cadnaan baa isu dambeynaa insha Allah.
Waan idin salaamayaa. Meeshiisaa tuulo tareenkaa go'ay waa iskala joogi lahaa ilaa saddexda habeenimay. Marka aad baa idiin salaamayaa Soomaaliyay. Adigana aad baa ku salaamaya.
Insha Allah.
Weydi kaa insha Allah, gabooyana ha noolaado. Daweyna kaa insha Allah, Soomaaliduna ha noolaato.
Insha Allah, insha Allah.
Xagee tiisa adigu?
Anuu soo waan gaarsiinaya albaabka.
Ya.
Waa sii dhulkanaya dee.
Ma soo dhulkanaysaa? Waa maxay jaa?
Ya.
Maraykankan wallahi kaa tegay wallahi.
Asxaabta qaaliga, waanoo iminka lagaga dhex cararay meesha, wayna soo dhaweynaya kulligiinba.
Ninkana waa nin aanu adeer igu toosano, maasha Allah, Farxaa Geedi. Waxay leeyahay Soomaaliyay, I love you insha Allah. Inta Jiwaal ku xidhan caawana iska safar baanahay, meeshaan tegayo waa meel iska waxa weyn, alxamdulillah. Waxay leeyahay weydi kaa insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Adeer Farxaan, aad baa adigana ku salaamaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Hay hay adeer.
Asxaabta qaaliga, anaa ku jiray insha Allah. Aad iyo aad baynoo soo dhaweynaya insha Allah. Ardee guddoomiye soo dheerey tahay meesha igaga dhex cararna. Asxaabta qaaliga, horta Ramadaan kariim bayna leeyahay. Soo dhawaada insha Allah kulligiinba. Waraysigana waa dhegeysateen siduu khudbadu socotay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isu tashato oo arrimo badan ay ka fekerto. Soomaali haddaan eegno si su-aalaha looga jawaabay oo afhayeenka uga jawaabay mise guddoomiyuhu noo weydiinayey oo weliba guddoomiyuhu weliba soo noqonayo su-aalo kale nasii weydiini doono insha Allah. Intii Soomaali dib isugu fiirsatay insha Allah oo dhibaatada waddanka ka jira u fiirsadaan. San maxaa lowdi?
هذا عادي عادي، si wad sheekada niyo.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali waa intii keentaa feker, miskax, caqli, dareen, wax walba inta keenaan ayaa loo baahan yahay. Hadda tusaale ahaan ina siiyo, anigu shaksi ahaantayda, Farxaan ahaan haddaan tusaale ina siiyo, iminka Somaliland waa dowlad, Puntland dowlad weeyaan, Soomaaliyana waa waddankii dowladdeeda magaciisa Soomaali wadatay. Mar walbana waxaa fiican warartu idinku waxay yeelataan dallad keliyo guud. Dadka dhibaatada magaranaysa intaa dhacayso mise dulmiga dhacaya maxay ku yimaadeen, maxay sababay, maxay dulmigan soo noqnoqonaya, mise nabadda Soomaaliya nabadu heli lahaday maxay tahay? Qodobadaas oo dhan inta la isweydiiyo yaa qurux badan. Marka inankii aynu noqono inta nin walba qabiilkiisa uu soo cararo, uu nin walba uu sameeyo xaqiiqdii, uu nin walba xaqiiqdii uu sameeyo, intuu ka taliyo mise sheegay qabiil, uu idhaahdo in adeerkayga kursiga saaraya, isagaa maanta waddanka hogaaminaya, oo maantana uu run ahaantii uu dowladdii uu ka dhigto isagu imaadeerihii mise imaabtiyaashii mise macooy ahaan uu ka dhigto, waddankii nabad heli maayo, horumarna heli maayo. Taasuna waxay imanaysaa inta dhibaatooyin badan dhacaan, maxalooyin kala duwan la kulmaan waddanka. Waxaa laga yaabaa biyaha la leeyahay maxaa loo xuli waayey? Ya waddankani nimcaa fadhida. Marka ruux xaqiiqda runta laga hadlo, nimcaa fadhida, nimcadaa fadhida waynu garan laanahay. Shacabku wuu fahmi lahaa, waanu garan lahaa, laakiin maxay haysata shacabka? Waxaa shacabka haysata hoggaan xumo. Waddanku markuu hoggaan xumo haysato oo qof hogaamiye shacabkuu leeyahay, shacabku wuxuu bilaabayaa intuu iyagu isu jeestaan mise dhibaatooyin kala duwan dhexdooda timaado, intii maamul kala duwan yimaado, run ahaantii maamul la kala maamulayo oo jirin, arrimo badanoo kala duwan baa dhexdoodii imanaya. Markaa waxaan ku talin lahaa mar koowaad iyo mar labaadba nimanka wax hogaaminaya oo hoggaankiisu sheegay intaanan waxba hogaaminayn, hoggaankii run ahaantii Soomaaliyeed lahayd mise magacii Soomaaliyeed lahayd ka jiibsadeen. Caawa guddoomiyaha run ahaantii isoo jiiday oo igu yidhi soo gal. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inta markaa inala wadaago run ahaantii hadallada mise waxaan anugu ray ahaanteyda maskaxdeyda aan ku arkay. Marka si weegtid shisheeyaa waynu roonnahay, marka xaqiiqda aanu ka hor hadallo shisheeyaa waynu roonnahay, laakiin inaga dhexdeena isuma roonin. Hadda haddaan tusaale ku siiyo, 100 qof baa soo tahriibaysa. Tahriibta imise islaamood baqaliya, imise islaamood iyo ooyayo kule inantaydi baa xidhan, inankayga baa xidhan, waxaan ku uri 100 shilin ma hayo, 50 shilin ma hayo. Intay qabiil daba ordayeen oo rafaadayeen oo ummad dhibaateynayeen, yaa awlaaddoodii saxaraa lagaga jaraya. Haddaa muraa ilahay de saxarahoodii yaa awlaaddoodii lagaga jaraya. Shalayna muxuu lahaa? Warkan waa qabiilka, waxanku waa laangaab, waa noocay noocaa weeyaan. Shalay tiro shaal cad buu xidhnaa, maantana muxuu xidhan yahay? Saxaruu ku dhibaatoonaya. Islaantii Facebook soo gelaysa, ar Soomaaliyey, hoogayey, baayey, waxaan ku lay caawiyo, inankaygii baa waayey, inantaydii baa bartaa igaga xidhan, lacag baa loo haystaa, makafa haysta. Waxaasoo dhan waa dulmi, waa dulmi laga gelayo ummadda walaaladaya oo kula siman oo run ahaantii waddanka kula nool. Amoodina xaqiiqdii amoodma isweydiino. Waxaa jirta arrimo kala duwan oo run ahaantii qofka bini-aadanka nafsadiisu oo siinay. Marka qofba qof buu kula bashara markaa dhibaato ku samaysid mise wax yestidoo kale oo dhibaato u geysatid, meel walba wada joogtaanna haddana dhibta wada qabtaan. Waxaa ogaataa ka aduu dhashay mise mahera wiilka aduu dhashay, haddaba inanta aduu dhashay inta laga jarayo si doonaa looga jaro, haddaba saxara stress ha ku qabto, qurbaha stress ha ku qabto, haddaba qurbaha, haddaba saxaraha mise meelaha loo yaqaano makafayaasha ha lagu qabsado, ha lagu dhibaateeyo, islaantu ha qayliso, ha oydo, ha tiraahdo inantaydii baa dhibaatadaas ku sugan tahay, halay caawiyo Soomaaliya, yaa laisu gurmado. Waxaa laga yaabaa intaas Soomaaliya halgamaysa qof walba gabooyaa intuu sadaqad ka bixiyo uu ka damqado qofkaa saxaraha ku xanuunsanaya mise qofkaa saxaraha ku dhibaatoonaya iyo islaanta ooyeysa. Waxaa laga yaabaa islaanta ooyeysa berika maalinta ku tiraahdo halkan waa midgaankaygida. Waa dhibaatada waddanka Soomaaliyeed haysta. Waxaan dhihi lahaa Soomaali waa intii eegtaan qofkan walaalkaaya sagaal buu ku dhashay, sagaal baa ku dhalatay, waa kula diin, waa kula dhaqan, aqoonta lada aqoontiisuu leeyahay. Waxaa laga yaaba intu isagu kaa cilmi badan yahay, waxaa laga yaaba intu isagu kaa cilmi badan yahay. Waxaan tusaale ahaan Ka soo qaadanaya qurbaha hadda wari joognaa. Waddanka markaan joogno waxaynu nahay dad Soomaali ahaan marka laysu eego hoos ahaan unbaa dee laysu maaragtay baasha laisla ciyaaraya, hoos marmar shaaca laga qaadaya, dhibaatooyin kala duwan baa dhacaya. Marka qurbaha soo gashid, maxaa la kulmaysaa? Qabiilka qabiilkii ugu xumaa baa la kulmaysaa. Qabiilkii qabiilka ugu xumaa yaa qurbaha kala kulmaysaa. Waayo waxaan arkay weeyaan, waxaan dee wixii aragtay weeyaan, maogtahay qabyaaladda 50% qabyaaladda Soomaaliya markaan eego, qabyaaladda qurbaha ku bartaa ka badan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba haddaa dhibaato la taagan yihiin, mise meel walba arrimo kala duwan la taagan yihiin, mise meel walba aqoon iyo maskax iyagoo ku hayn haddana doona inta horumar sameeyaan, iyagoon baa ku dhiban. Waxaanan dhihi lahaa anugu ummadda Soomaaliyeed qalbigaa jaahiliin ka tihiin marka xaqiiqda laga hor hadlo. Jaahil qof inta qof lagu yidhaahdo maaha, laakiin Soomaali inta qalbiga jaahil ka yihiin maalin dhaweytoole go-aan baa laga gaaray. Go-aanka laga gaadhay maxaa tahay? Caalamkaa tashay, misaa yidhi yaa adduunka yaa ugu jaahilsan baa layidhi. Misaa la yidhi Soomaaliya ugu jaahilsan. Misaa la yidhi sababka ugu noqday jaahil maxaa tahay? Mise waxay yidhahdeen qabiil la barkow, kibir laba, waddankoodii oo nimca taalo waddankoodii haysan kari laayihiin, madax siyaasiyo lacag raac jeclaysanaya. Waa intaasay yidhaahdeen. Adduun kalaba male.
War maaha, anigu horta arrin yar baa kaa jiiraya. Anigu Carabaha markaan joogay arrin baa iga xeeraamisay, ma garatay?
Sax.
Waan la yaabay Soomaalida, ma garatay? Waayo waa markaan anigu xaqiijiyey, aan gartay Soomaalidu dawarsada waxay jecel yihiin intay dawarsadaan, xataa hadduu lacag badan haysto, ma garatay?
Sax.
Waxaa arkaysa isagoo meelihii qaxootiga taagan, meelihii waxa raashinka laga qaybinaya taagan, safka taagan.
Sax.
Ma fahamtay? Berigii hore odayaashii nagu horreeyey amba odayaashii naga sii horaan jiray berigii hore dhaqan bay lahaayeenoo waxay lahaayeen waxa la ohan jiray af Carab waxa lagu rahaa cizat nafs, yacni hadduu gaajo u dhimanayo Cidna muu baryoomi jirin, ma fahamtay?
muu baryo tumi jira. Sax.
Laakiin dowladdii markay ay dhacday kabacdi dad baa soo baxay, nin yahow aa la yaabisid wax la yidhaaha, yani ma aaminsana dhulkooda maalin intay ku noqonayaan xataa.
Sax.
Iminka annagoo kale dee qurbahaasaa nimi, qurbi markaa nimi, qurbo kalaan sii galna.
Sax.
Soomaalina intaas way ku badan tahay. Iminka nin kasta oo maanta xaggaa Soomaaliya jooga, dhulkiisa hadday Somalilandu joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Xamar joogo, hadduu Qasar uu degan yahay, ma aaminsana dhulkiisa. Qofka hadduu dhulkiisa uu jecel yahay, uu aaminsan yahay, dee Soomaali beri hore heshiin lahayd.
Been maaha.
Beri hore meel gaari lahayd.
Been maaha.
Laakiin waa dad Ilaahay dhul buu siiyey wanaagsan, laakiin wuxuu siiyey shacabka adduunka ugu xun buu siiyey.
Been maaha.
Marka dad baa waxay qaadan jireen 25,000.
Sax.
25,000 oo dirham ayay qaadan jireen. Dad waxay qaadan jireen 10,000 oo dirham. Yani marka la xisaabiyo 10,000 iyo 25,000 iyo dee lacag easya maaha.
Sax.
Maalin ka mid ah ayaa family baa ila soo hadlay oo iska masaakiin ah oo iska danyar ah, oo yirniyow meel baa jirta Hilaal Axmar oo laga qaato, waxaa la yidhaahaa mathalan caruuraha iskuulka ku keenaysa, free kaa bixinaysa, qeyb kaa bixinaysa, Caawinaysa, mathalan ramadaanadoo kale raashin waxaa qaybinaysa, umuurahaas oo kale.
caawimada siinaysa. Sax. Sax.
Bacdeen way la soo hadlay, waxay niyow Cadna adaa gaari haystee, adeer kaale, bal ajir nagu qaado, bal na gaarsii meeshaasoo waxaan la soo siiyo nala soo qaad.
Kaala soo. Waan garta.
Okay baan ku yidhi, waan raacay, waan tegey. Markii aan tegey ayaa waxaa dhacday meeshii saa markaan saa u galay ayaa dee waxaan arkay rag mid yani 10,000 qaadanaya, mid 15,000 qaadanaya, mid 20,000 qaadanaya. Yacni dadkan familiga aniga ila socdaana mumkin waa 1,000 bay qaataan amba 1,500, oo weliba dee weliba habeenkii mala khubus iyo wax yaroo basiida oo dee yani noloshooda yani maalintii yaa Allah dirqi yaa Allah ayay ku haysaa.
Sax.
Ayaa meelaha loogu talagalay, yani dadka aan waxba haysan. Wallaahi meeshii markaan saa u galay waxa ugu badnaa dadka Imaaraadka ugu nimcad badan, ugu kheyrka badan haysta, ee shaqooyinka ugu fiican haysta, ee guryaha waxaa la yidhaha dhalaalaya haysta.
Sax.
Wallaahi saasaan war eegay markay arkeen, ma garanaysaa, qaar baa ila shaqayn jirayoo wejigoodii baa isbedelay, way isku naxeen, ma garatay?
Sax.
Dibaddii baan usoo baxayoo habartii baan gaarsiiyey albaabka, markaasa ugu daajiyey, aan gudihii la galay, aan waraaqihii weli yara buuxbuuxiyey, dibaddii baan usoo baxay. Afar baa markiiba dibadda soo baxay oday. Riyaa Cadna, haye dee adeer, waxaa la yidhaha dee meeshan waxa weeyaan waa la isdaberayaye ya dee berit anigana wa yaqaan, waa nin iska afdheer baan ahay oo beritona subaxdii xataa waan ku oran karaa ya waan kuu dawarsanay nimankani.
Maasha Allah.
Markiiba dibadda igu soo baxeen. Waniga Cadnaan, dee meesha waa ya waa la isdaberayaaye dee adeer, waxaa la yidhaha dee la soco arrintaa dee. War waxaan ku yidhi, imaqla, sadaqada la bixinayo, waxa la bixinaya meeshan dee ininka inagu waajib maaha. Hadday dadkii wax haystay ay iyagu laftooda dawarsanayaan oo Ilaahay nimcad siiyey oo lacag fiican siiyey oo guryo fiican siiyey, ay iyagu laftoodii ay dawarsanayaan, dadkii masaakiinta waxaa udayseen?
Waxba.
Ma fahamtid? Marka
La aqoon bay dadka haysan.
Ya. Marka waxa weeyaan wallahi waa dhibaato. Marka anigu marka aniga maskaxdeeda waxa ay gashay waa niyahow nimankan lacag fiican way qaataane dhulka ya ma garatay, waxay anigu waxa ma arkay ha, ma garatay, yani waan la yaabay wallahi xaqiiqa.
Qofka magacaaga
Marka waxaa u geynaya matalan imanka Soomaalida dad badan baa arkaysaa dawarsanaya imanka dad badan baa
Hargeysa ma soo qabtaa?
Ma garatay, imanka waxaa jira dad badan baa jira oo jooga matalan imanka Soomaaliya amba Somaliland jooga amba Puntland jooga oo dee adeeradood wasiira yihiin, dawladda wax ka haystaan, oo caruurtii matalan abtiga u ahayd amba adeerka u ahayd amba dee xagga ku faanayey anaka yaa qasax baan nahay, oo soo tahriibay oo khadkaas soo gelaya 300 euro. Waxaa la yidhahaa waxaa kalifaya dadka oo kale, dadka kale waan garnay, shacabka kale Soomaaliya.
Okay, gudoomiye, horta hal mislaan ku weydiiyo. Axmed Geysi, aad baan kuu salaamayaa, soo qosli insha Allah adula qadaro. Waan kusoo dhaweynaya Axmed Geysi, adiga iyo runaanta xaafadaba insha Allah. May gudoomiye, markay si weegtid waxa laga eegaa adduunyada arkaysid wax walba waa dhacaan. Adduunka arkaysid wax walba isdhahaysid ma dhacayaan. Beri ka maalin waxaa arkaysa iyagoo dhacayaan. Waxaa jirta 100 qof oo ku oranaya anu afarta meel ee adduunya waan haystaa. Haddana beri ka maalin meeshii adigu masaakiinta ku jirta adigu ka xaragoonaysay yuu taagan yahay isagii. Taas waa mid keentay inta Soomaali dhibaatada hadda burburka ku dhexdeeda ku jirta. Wata inkaarta ugu wacan. Wata ka gelayaanna masaakiinka iyo danyarka waxba haysan. Waa dulmiga keenaya 50% inta wax ku wadaan. Markay si weegtid hadda adigu niman nin adigu iminka madax oo kale adoon ka soo qaadno, boqolkiiba intaasuu de lacagta soo qaado waxa ugu badan masaakiinta lacagta la siiyo. Lacagta masaakiinta la siiyo guryuu ku dhistaa mise hantibuu ku dhistaa. Haddaba reerkiisu siiyaa, ku dhistaa, ku kabaa. Laakiin qof miskiina mise qof kaloo qabiil kaloo miskiina waxba ma siiyo, waxna kuma kabo. Waayo wuxuu ka fekerayaa dantiisa, reerkiisa, awlaadiisa, faalmigiisa, walaalkii, inadeerkii, intaasuu ka fekeraya. Laakiin cid kale uu ka fekeraya ma jirto. Marka taasaa dhibta keenaysa.
Okay, waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Okay, iminka dad baa xaggaa marka Facebook aragtid, markay joogaan dhulka Carabta ama markay joogaan Soomaaliya gudaheeda, xaggaasay ku taagan yihiin, madaxa ku xanuujinayaan. Somalilandey, Puntlandey, madaxa ayay xaggaa ku xanuujinayaan. Wallahi xaqiiqa. Ma garatay?
Sax.
Wadani baan nahay, wadanigii xalaasha baan nahay, wadanigii dhabta baan nahay. Dhagahaasaa ku xanuunaya dhagaha. Haddaa xataa ku tiraahdo aniga masalan Muuse Biixi waxaasaa ka qaldan, amba waxaa la yidhaha Cabdiweli Gaas waxaasaa ka qaldan, huf, xaggaasaa lagu soo boodaya. Ma fahamtay? Markay ay hadhowdha waxaa arkaysaa nimankiisaa wadankooda u jeclaaye xaggaa kugu waalayay. Number one, markay hadday helaan $2,000 yaa waxaa arkaysaa isagu jidkii Libiya qabsaday. Waxaa keenay taana niyo.
Taa.
Ila waa kii xaggan amaanayey, waxaa keenay.
Waxaa dhibtaa keentay wadankii markuu qabyaaladii ruwaayad ku qaribo, dad waxaa ku kalifaysa adduunkaas soo koobaya. Adduunkii iyo soo koobaya. Muxuu markaa shaydaan ku oranaya? Qabiilkii waa adiga 24 saacadood ka shaqaynayay. Dad maxaa kalifaysa inta waddadaa dheer Itoobiyaha dhufto? Beritole salaanta baroora soo fadhiistay Facebooka, tiraada hoogay baaye, inankii baa iga xidhan, inantii baa iga xidhan. Waa inkaar lagu barbaariyey qofkii isagoo
La maha, weli waxaan arkay, wallahi anigu waan arkay de, weliba ayaamaha ugu horeysu soo galo Facebookiisa u bedela, calanka Soomaaliya saartaa, ma garatay?
Hadhow toole.
Dee iga maqantay, calanka Soomaaliya saartaa.
Ya, hadduu boosaa reer Boosaaso yahay amba hadduu yahay reer Hargeysa uu yahay, wuxuu ku qoranaya Qoryoole iyo wuxuu ku qoranaya Facebook, waxaa la yidhahaa meeshan, waxaa la yidhahaa Heer Shabeelle iyo waxaas ku qoranaya. Ma fahamtid? Adigii baaba yaabaya. Mar maalintuu sharciga gacanta saa farta u saaro,
Yuu beeraya.
Ayaa arkaysa isagoo calamadiisi la soo baxay, isagoo live soo fadhiistay, isagoo iska dhigaya dee nin sarkaal ah, nin waxaa la yidhahaa yaa dee waddanka jecel, Somaliland jecel, hadduu reer Puntland, Puntland jecel, hadduu yahay waxaa la yidhaha reer Galmudug, Galmudug jecel. Ha yani nifaaqa waxaa keenay.
Taa ma weydiisa adigu laftigooda? Haddaanan su-aashaa ka jawaabo, waa sida hadalkan kuu soo gaabiyey markii hore. Dantiisuu ka hadlay. Mar dantiisii gaadhayna, qabiilkii waxay kasii bilaabay. Waa ta iminka qurbaa kala haysataa. Hadda iminka anu magaalaan jooga, waxaa la isku laayay calan. Xaqiiqda marka laga warramo, calan baa la isku laayay. Calankaa maxay tahay? Lama surayo iyo waa la suraya. Ma garatay?
Sax.
Calankii boqolkiiba intaasu sharciga iyagaa ku qaatay. Qof keliyo maanta la dhihi karaa haddaba waqooyi buu ku qaatay, haddaba Puntland buu ku qaatay, ma jirto. Wuxuu ku qaatay waa Soomaaliya oo dagaal ka jira. Meel kale maanta dagaal ka jira ma jirto. Hadda magaalada hadda ku tiraahday hadda warda iminka anu waxaan ka yimi Somaliland baa ka yimi, haddaba waxaan ka yimi Puntland baa ka yimi, waa kaa aqli badan, waa kaa maskax badan yihin. Waxay ku weydiinayaan dhibaatadii kaa keentay oo ugu xumayd. Dhibtaa miitif baa kugu siinayaan. Haddaba sharci baa kugu siinaya. Ma garatay?
Sax.
Laakiin Soomaalida meesha dhibaata ka jirto yow yaacaan. Taasaana markaa wax ku maraan. Hadda midba maan dhawey toole miitif la siiyey. Waxaa ku martay qabiil baa ku martay. Qabiil baa ku martay. Qabiilkii markuu ku martay, waa qof dumara. Qabiil baa ku martay. Qabiilkii markuu ku martay, yaa faji walaaqday. Hadda waxaa ma haysta faji walaaqin. Kabacdi fajigii marka walaaqday, yayadii la degtay. Doontii. Doontii yaa la degtay. Miitif baa qaadatay. Maxay keenaysaa taa? Xaasimada iyo quriimada iyo khaymada iyo waxaasa dhibta keenaysa. Ilaahay subxana watacala markuu yidhi qofkan ummadayda ii nabadgeli, haddaba wanaagga ii far, haddaa wanaagga farin amaasi. Marka danteedunbaa ka hadashay, ka hadlayaan mooyaane, laakiin Soomaali jacaylka ma aha. Anu taasaa kusoo karakoobaya. Marka si u eegtina, koonfur laftigood markay eegtid, dad xun baa ku jira. Hadda waxaan arkay rag badan marka koonfur oo dhan markaan kala reebo, dad fiican baa ku jira. 50% intaan la soo dhaqmay. Waxaan arkay rag waaweyn oo adiga ku dhali karaya, oo wallaahi wuxuu ka sheekaynaya qabiilkii qabiilka ugu xumaa. Wuxuu ku oranaya nin qolamaata ma hawiyaata? Haddaad tiraahdi hawiyaan oo ree hebel baa ka sii ahay, wuu soo dhaweysanayaa, wuxuu kugu beerayaa qabyaaladda ugu xumeyd buu gelinaya. Ummad baa madaxa isla gelaya. Haddana beri dhaweytolo waa anigii kuu sheegi jiray, kudhihi jiray dad baa is haysanaa. Waxa ugu badnaa xaqiiqda marka laga hadlo, koonfur baa haaya.
Sax. Walmaya anigu taan la yaabay.
Ma garatay?
Anigu taan la yaabay, taan kaa jiray, anigu taan la yaabay waxaa la oran jiray reer waqooyi baa cunsuriyiin ah. Waxaa la yidhahaa nimankan Boosaaso ka yimaada waxa weeyaan waa qabyaaladu ku jirtaa. Waa nin anigoo markii hore dee raggaasaa la qabsaday filmaantooda, ma garatay? Uunbaa Jarmalka markaan soo galay uunbaa arkay niyo hawiyihiiyo yaa shaarkii qabyaalada gashaday. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku leeyahay, nimankii Isaaq iyo nimankii Majeerteen, ma garanaysaa, bak bay soo baxeen. Saacad dhan baa saa u daawanayay.
Aniga kula hadla Cadnaanow, waxaan
Marka waxaa ku kalifay hawiyo lagu yaqaanay dad aan qabyaalada aqoonin, maanta intuu isaguna uu Arsenal meesha ka noqdo.
Anaa warkaa kaaga warrami doona. Markii anigu markii waddankii aan joogay, Somaliland, markaan arkay dhibaatada gabooyaha maaragtay iyagana ka dhex dhexdooda ka jira, waxaan dhihi jiray Puntland mise Somaliland iyagaa khaldan. Eedda way saari jiray, waxaan dhihi jiray ummadan maaragtay way ka khaldan yihiin. Laakiin markii qurbaha soo galay, meesha magaalada aan deganahay, Galaanki Baaq baa la dhahaa meeshaan deganahay. Magaalada markii aan degay, waa magaaladii ugu horreysay lay keenay oo markii kaamka laga soo saaray kaam kurigaa gal. Marka aan galay iyo waxaa laygu bilaabay sheekadii ugu xumay. Yaa waday markaa? Waxa waday gabadh iyo gabadh iyo waxa waday gabadh iyo
Asma waxaa soo qortay waana baray balaayadu.
Allah walaa shay qoslaysa.
Ya, soo dhow, soo dhow, hawsharay soo dhow ya.
Waxa dhacday kaa warrami doona. Markii aanu xaggaana nimi, waxaan arkay magaalada markaan nimi, Niman baa isbaranay.
Sax.
Niman soo niman iga waaweyn, 50% way dhali karaan. Run ahaantii wiil baa jira, run ahaantii oo run ahaantii meesha aad iyo aad isaga baranay.
Sax.
Wiilkaas waa wiil walaalkaya, waa markii aan dhibaatada aan galay oo run ahaantii aan fajiga fahmi waayey oo kuwana walaalnimadii muujinayaan oo kuwana
Okay, ha
iyo waxaan ogaaday fajigaba intoo la wado qaar ree waqooyiya iyo qaar ree koonfura. Haddana waxaa leeyihin col baanu nahoo, waa kala yaacsan yihiin. Haddana waxaa leeyihin ninkan waa gabooye, isagii baa magaranaysa yaqaana ee qabiilkiisi u kala baxay, ninkani uuna dabaya, intaa una dabin dhibaato ninkaan gaarsiino oo meeshaan ka herino. Marka aniga shaqsi ahaanteeda markaa luuqad ma aqaani. Luuqad ma aqaani oo nin luuqad aada u yaqaani miyi oo luuqadda inteer maanta aan ku jajabsanaya de ma aqoon. Ingiriisna de weligay ma dhigan. Hadee Soomaaliya waa laogyaho dee intii qabiil iyo balaa laga sheekay, ninku intuu wax barto oo ku adag tahay.
Sax.
Marka sheekad markaan ogaaday, waxaan ogaaday nin weyn oo ku oranaya, "Warniyow, dadkan aqoonba male, miskax male, waar heer aqoonta sheegaysid adu maxay waddankaagi ula joogi weyd? Aqoonta sheegaysid maxay waddankaagii ula joogi weyda? Waddankaagii qori ugu qaadan weyda, nabadda ugu ilaashan weyda?
Sax.
Maxay waddankaagii qabyaaladda uga kaxayn weyday? Haddaa qabyaalad qurbaan la imanaysid, maxaa ula joogi weyday?" Maalinta waxa u garaabay waqooyi iyo dadka waxaa ka dhexeeya inta faji waalan yihiin. Markaa dadka maxaa galiftay intaan qabiilkayga keliya ku ekaado dhibaatadeeda ka hadlo? Taasay u galiftay anna istifaaco.
Dee maaha anigu taan horta camo anigu waxyaabaha iminka sheekada inaga dhinaca iminka anigu waxaan doonta ku weydiiyo. Okay, iminka waxaa jira iminka qurba joog baan nahay.
Waan gartay.
Waxaa la yidhaha dad badan baan ku joognaa.
Sax.
Soomaali qurba jooga ilaa 1 milyan way gaaraan.
Sax.
Ka kaaleba waxaa la yidhaha Muuse Biixi iyo Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo iyo dadka afri maanta meesha ka wada wadaa.
Sax.
Okay, innagu qurbihii baan joognaa.
Waan gartay.
Waxaa u diiday dadka qurba jooga, waxaa la yidhahaa ee Soomaalida ah, dee waa la ogyahay Soomaaliya maanta meel kastaba danyar baa ku badan.
Waan gartay.
Inay dadkooda caawiyaan, inay dadka Soomaalida ay waxtaraan, iyaga laftoodii baa dee qurbihii bay joogaano waadi artay.
Xogeysi, waa soo qoslaysaa, maasha Allah.
Waa kuwa jooga qurbihii jooga.
Sax.
Oo dee ma la waayayo matalan iminka Jarmalkan oo kale, matalan hadda ilaa 300 oo wiil oo nin kastaba bishii 10 10 dollar iska soo bixiyo ama bisha $5 iska soo bixiyo, oo lacagta waxaa la yidhaha matalan sanad Somaliland lagu hagaajiyo oo dadka masaakiinta lagu caawiyo, sanad Puntland loo diro, sanad waxaa la yidhahaa loo diro, waxaa la yidhahaa Kismaayo.
Muwaarig.
Ha, sanad loo diro, ma fahamti? Waxaa u diiday.
Hataha ka qaadan.
Tamaam, waan la yaabaa, ma fahmi lahay, waxaan sameyn karanayna.
Cadnaan, qodobka ka hadasha waa qodob saxaab, waana qodob markanaasa muhiima, waa qodobka keeni karaya horumarka Soomaaliyeed iyo dhibaatada Soomaaliyeed xag ka jirto inta isaga tashadaan. Markay si weegtid xaggan waxa ahayd inta ku daydaan marka waddankoodii ka yimaadaan, waayo waxaa dhici karaysa dad yaryaroo lagu barbaariyey qabiilkan iyo waxa lagu barbaariyey oo magaranaysaa lagu barbaariyey adaa Somaliland, adaa Soomaaliya, adaa Puntland, adaa magaranaysaa qabiilka lagu barbaariyey. Marka laakiin markuu kasoo baxo waddan shisheeye yimaado, waxaa loo baahnaa intuu bilaabo intuu waddanka shisheeyuu joogo intuu ku daydo. Waddanka uu joogo intuu ku daydo yaa loo baahnaa. Waddanka xaw kaga dayan lahaa iyo wuxuu sameeyey markuu sharcigii qaatay, mise ayaama yaro shaqeeyey oo jiibkiisa yar ku hubsaday, mise haddaba uu caar qaatay, uu afar ciyaalaa dhalay, haddaba saddex ciyaalaa dhalay, intuu qabiilkii meesha kasii bilaabo oo qabiilka sii socdo. Oo markaa la yidhahdo adigu Soomaaliya u diraysaa, haddaba adaa Puntland u diraya, oo sheekada qadhaadhaata, haddaba adaa Somaliland u diraya. Kabacdi taas waxay keenaysaa intuu nin walba uu waddankiisa difaacdo oo qabiil ku difaaco. Laakiin inta Soomaali isu timaado ya taa marna sugin baanu ku oran lahaa, weligoodna isu imani maayaan. Waa markaan ku leeyahay.
Maaha anigu dacamo waxyaabahan la yaabay imanka eeg, Soomaalidu dawarsigay jecel yihiin, qabyaaladay jecel yihiin, dhulkoodii ma jecla. Waxaa la yidhaahaa maanta hadduu nin shisheeyo u yimaado, way rukuucayaan oo way u sujuudayaan, ma fahamtay? Iyaga laftoodiina ma ogola intay xataa isla hadlaan. Iminka dagaaladan ka socda waxaa la yidhaha matalan Somaliland iyo Puntland ka socda, waxaa la yidhahaa qadiyad adag maaha. Niman labada niman meeshan iminka qaska wada way isku iman karaan meel dhexe, Waa la kala heshiin karaa. Nimanka matalan dhulka iska leh, ilaan dhulka lagu dagaalamaya rag baa iska lehoo yaabsan dee. Dhulbahaante waa uu yaabsan yahay, xaggan uu eegaya waxaa arkaa Isaaqi, xaggana wuxuu arkaa Majeerteenkii, ma garata? Wuxuu leeyahy waa nimankan gurigayga waxay ka rabaan, ma fahamtay? Okay, xataa ninkii wax dhulka iska lahaa ma la doonayo intaa tala rasmiya la siiyo oo la yidhaho niyow xagaa rabtaa inta raacdid, maana kala raacaysa mise raggan baana raacaysaa, ma garatay?
Okay.
Ya xataa hadduu labada mid uu raaco, labadaa mid kaa hadha tolaka Britain haddana way kaga baxayaan. Ilaa markii horeba nimankan waxa Puntland bay kasoo carareen, markii dambena Somaliland bay kasoo carareen, markii dambe waxa la yidhahaa state bay samaysteen. Ay yidhaha niyow anagu wayna fahmi weyne, anagu waxaa kaasan anagu haddaad diideen dee wixii Soomaalinimo iyo ahalnimo haddaad diideen iyo qaraabnimo abtinimo waa nala tacaamnay, ilmaadeernimona waan eegnay, waxa noo soo kordhayaa ma jirto, annaku calankaygaa taaganayna, ma garatay?
Sax.
Okay, markay nimanka calankooda taagteen waa adiga ogeyd, nimanka Soomaalida way kusoo boodeen, nimankan Puntland way ku daawanayeen, film dheer baa muddo dheer socday, ma fahamti? Okay, markii iminka nimankii Dhulbahaantu ay imika biloobeen la heshiiyaan nimankii Somaliland iyo filmaanta la heshiiyaan, waa ka imika Puntland soo booday, ma fahamti? Okay, ninkii Dhulbahaanta uu yaabsan yahay imika oo xagan uu eegayaa baan ku yidhi camo, wuxuu arkaa nimankii Saaqo hub wata iyo technical wata. Xaggan uu arkaa nimankii Puntland oo iyaguna technical wata, filmaan wata. Ya okay, dadkaas iminka dhulkooda lagu haysto, horta number one, horta qalad ma tahay mise maaha?
Horta nin Cadnaan, horta waa siyaasad. Siyaasadna nin walba horta damcu hadduu doono wuu sameyni karaa. Hadda adoo imika madaxa oo ana aduu madaxweyne tahay oo waddanka Somaliland xukunta, ana Puntland xukumo, waxaa laga yaabaa intii damacisa kay galo. Damacaasoo ah haddaa maanta aan kaa difaac badanahay, inta awood isticmaalo mise shacabkaaga soo adeegsado. Waayo wuxuu marka si u eegto waa siyaasad. Siyaasadda nin walba uu sameyn karaa. Marka si loo eego horta Dhulbahanta iyagaa lahaa magaalada Caynaba la dhaho. Horta Cayn baa la yidhaha, Caynaba, Caynaba dadku yidhahdaan, laakiin Cayn baa la dhahaa meesha. Meesha Cayn bay ku magac dheer tahay. Meesha horta waxaa lahaa Dhubahantaa lahaa, Dhubahantaana xaqlagu ahaa. Ilaa intaa buu hodlay eegaas oo dhanba. Dhubahantaa lahaa. Dhubahanta hadduu lahaa, Dhubahanta adiga arkay sidii gabooyaha adu maaragtay iskala qubeeno, maaragto dhibaato badan baa ku dhacday dhexdooda. Kabacdi sidaasaa badh Dhubahanta dhexdoodii iyo waxaa noqdeen aaqiladoodii mise salaadiinkoodii intii badhna Puntland raacdo, badhna Somaliland raacdo. Dabeetna fajigu bartaa ka walaaqmo. Marka dhibaatada waxaa ka timid waa xagga Dhubahantaha. Iyagaana isu jebiyey labada dowladood oo madaxa isu geliyey. Hadalka taasaa kusoo gabagabeynaya, waayo iyagaa fajigaa dhigay. Hadda adeer iminkaan madaxweyne ah, iyagaa ii imanaya. Adiga anigii waa iga yimaadeen, adaa kuu yimaadeen. Haye, meesha maxaa ka bilaabmaya markaa? Labadeena la isu keen wadaa soomaa. Siyaasiyiintiina ma fahmayaan oo nin walba wuxuu leeyahay dadkan baanu difaacaya oo masaakiin baa meesha lagu marinaya. Marka dhibaatada meesha ka taagan baa taasa.
Sax. De okay, waa yahay, iyaga laftoodu waa yahay. Iminka ninka Muuse Biixi amba ninkan waxaa la yidhaha Cabdiweligaas maskax miyaan lahayn? Waayo ninkan gurigiisa aslan loogu imanayo mar kasta. Anigu inta kaada camay faham, nin dhan baa gurigiisa inta loogu imanaya laleeyahay waan ku xoreynaynaa, nina xaggaasuu ku leeyahay anigaaba ku leh.
Okay, taa wan.
Maanta aniga gurigaa kugu imaada, ilaan gurigan ilaan Soomaaliya gabooyo unbaa ayaa iska ah, maxaa la yidhahaa, alla kariimi oo meel kasta iska dego oo cid kasta iskala dhex noole. Laakiin Soomaaliya marka la eego, dee adeer, nin kastaba meesha uu leeyahay waa la garanayaa. Imika Isaaq waa la garanaya, Burcaya Hargeysa iyagaa leh, nimanka Somaroon iyagaa leh, bahashii waxaa la yidhahaa dhinaca Gebeli iyo leh, ma fahamtay? Nimankan Majeertay waxay leeyihin Boosaaso, eeriyadaasay leeyihiin. Nimankan Hawiye waxay leeyihin dhinaca Muqdisho bay leeyihiin. Xaggaa markaa sii socotid dad kalea iska sii leh, xaggaa markaa qabatid Ogaadeenayaa iska sii leh. Yacni nin kastaba guriguu iska leeyahay, uu samaystay, calan ka taagtay, wax kasta ka taagtay, sax saba? Okay, nimanka Dhulbahaante waa la ogayay taariikhdooda waxay ahaayeen. Somalilandka maanta lafteeda aa lagu haysto, ma garatay? Dee adeer, gumaysigu markuu ka tegay iyaguu dhiibtay, iyagaa difaacay, iyagaa qarannimo difaacay, iyagaa Soomaalinimo difaacay. Taarikhdooda waa la garanaya. Maaha dad yacni layska soo indho tuuray amba dad taarikh iska soo samaystay. Ifaham hadalka kuwade, ma fahamtay? Maanta dadka taariikhdaas oo dhan leh intaa la yimaado sidii xoolahoo kale loo xaraashto, kana ku yidhaaha anigaa difaacay, kana ku yidhaha anigaa iska leh, miyaanay dhibaato ahayn?
Calaykum salaam.
Miyaanay qalad ahayn horta?
Horta dhegeysa Cadnaan, horta waa dhibaato horta kaas.
Ka kaale tafaraaruqan iyo waxan.
Ha, horta horta Labada dowladood baa horta kaaga sheekeynaya, labada dowladood baa kaaga sheekeynaya.
Okay, dhexda iiga yaala.
Horta anu sida anuu sheekadan ku hayo mise sida aan magarasa taarikhaan u dabagalay, aan maanta aan ka war helay, Somaliland ilaa iyo iminka wixii maaragtay Lascaanood ka shisheeya Somaliland baa ku fadhida. Waana dhulkii Somaliland. Waayo Puntland dhulkeeda haddaa aragtid, qof arkay baa arkay, dee anu waan soo arkay. Dhulka anu waan soo arkay, waan soo maray. Ilaa Boosaasaan wenta waan soo arkay. Oo cagtayda aan soo dhigay anu ilaa xeebta, meesha xeebta haddaa istaagtid, Boosaas laga gudbi kari maayo dee, oo wadda laabiyo kaama xigaba dee. Ma garatay?
Sax.
Xagana de waxa ku kala beedha marka waddada Lascaanood laga tago Garow loo socdo, Garowe iyo Baashi loo socdo, Gaalkacyo loo socdo. Dee waddada midna toos soo baxaysaa, kan kale Boosaaso loo marayno, gaalka wax maraysaa Garowe waa maraysaa, bartaas ka degaysaa. Marka meesha Somalilandu leedahay horta meeshaasaa leedahay.
Sax, dee adigu yani iminka Ifaham.
Ma garatay? Somalilandu Adigu
Adigu ifaham iminka adiga laftaada adigu laftaada qaladka waxaa ku jirtaa Muuse Biixi iyo Cabdiweli Gaas iyo filmaantaasaa wadaa, saaxib. Dhulka Soomaali baa lahayd. Fahamtay?
Soomaali haddaad leedahay, Ingiriis ma.
Soomaaliya Maqade isticmaalka ka horreeyey, ma fahamtay? Isticmaalka ka horreeyey.
Ah, isticmaal baa ka horreeyay.
Waayo hadduu adduunku hadday imika nimanka Somaliland waxay leeyihiin matalan dhulkan isticmaalkiiba ayaa nooga tegey, soo maha? Dee isticmaalkii uu ku diiday intuu ku ictiraafo. Iga faham, isticmaalkii ku haystay laftiisii ayaa albaabadii kaa xidhay. Fahamtay? Meeshan ka hor isticmaalka markii Burtuqiisku yimi, dee adeer waxa la yidhahaa Somaliland may jirin, waxa la odhan jiray Puntland may jirin, waxa la odhan jiray waxaa la yidhahaa Jabuuti may jirin, waxa la odhan jiray waxaa la yidhahaa Gilgashanaad may jirin. Ma fahamtay? Isticmaar ilaan laba isticmaar baa soo maray inaku. Waxaa jira isticmaar Burtuqiis oo horey u jiray iyo isticmaar Ingiriiska iyo Talyaaniga la yimi, soo ma?
Waa sax.
Okay, kan Burtuqiiska ayaa mar de waa marka haddaa la xisaabtamay taarikh ahaan, waxa way inta lagu xisaabtamo kii Burtuqiiska waxa la odhan jiray Somaliland may jirta, may jirin.
Ma jirin.
Soomaaliya isku oran jiray. Turki baa soo galay, gumaystay Soomaalida. War Soomaalida cid aana gumaysan weligoodba saasaa loo gumaysan jiray. Gumaysigu ma ku
Cadnaan, hal maslaan ku weydiiyo. Marka iminka ka timaatay waxaa soo hadala marka aan ka nimaadno Somaliland waxaa dhisnay 28 sano. 28-kaa sano dhisnay, ummad dhibaateeyaan mooyaane oo dhibaato ku sameeyaan mooyaane, waddankooda waxta magaranaysaa dowlad ahaan soo duulay oo mise dhibaatooyin khatara ka dhacday ma jirin. Somaliland markay adigu eegtid, siyaasiyiintoon baa waalaysee. Somaliland waxaa dhisay waa shacab. Shacab baa hee dhisay Somaliland. Laakiin nin madaxa oo dhisay Somaliland ma jirto. Runta marka xaqiiqda laga hadlo. Okay, marka kaa ka soo wareegno, Somaliland waxaa lagu sameeyey siyaasiyiintii qabatay iyo waxa ku sameeyeen siyaasad xun. Siyaasaddii dadka dad baa lagu beeray.
War aniga iga maqlo, aniga horta wax kaa sheega.
Hayde.
Waa horta maaha camo, adigu waxaad doonaysaa sheekada aniga ama camo
Marka firi, iyagu ma ogola. Waxaa leedahay adigu firi, hal masale weydiiso, waxay u tiri ictiraaf waa la diiday. Hadday iyagu diideen yidhahdaan nooma imanaysaan.
Maaha ictiraaf dee maaha, dee iga faham, dee iga faham camo.
Faraha laga qaaday.
Adigu waxaa leedahay hadda waxaa leedahay imika adinku waxaa ku taagan tihiin xuduud Ingiriis, xuduud Ingiriis. Waar Ingiriiskii waxaa la yidhahaa isagii laftiisii baa maanta Somaliland aqoonsanayn, ma fahamtee?
Haye.
Oo kule Soomaaliya waa hal, ma fahamtee? Carabtii maanta wax la saxeexaysay baa kule waxaa la yidhaahaa magacii Somaliland, Soomaaliya anaku ta burburino, anaku ma rabni oo midnimadeeda oo laga hayaa ninkii wasiirada hayay. Ifaham camo.
Waan ku fahmaysa.
Anigu taan ka hadlayna waxa weeyaan isticmaar. Haddaa taarikh Soomaaliya laga hadlayo oo magaca Soomaalinimo amba Somaliland amba Puntland iyo afrimaanta laga hadlayo, dee adeer laga hadli maayo. Markaa la xisaabtamayo wixii shalay yimi, asaasii baa laga biloobmaya, soo ma? Taariikhda Soomaaliya wuxuu biloobmaa waa markuu Turkiga iyo ayaamahaas ayay Soomaaliya afteeda lasoo magaca qaabay. Marka Turkiga uu gumaysanayay, dowlad Cusmaaniya gumaysanaysay, kabacdina uu yimi Burtuqiiskii, taasaa lagu xisaabtamaya.
Okay Cadnaan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma fahamtay? Tan dambe, tan waa tii ugu dambeysay Ingiriiskan iyo waxani. Maanta Puntland miyaa la aqoonsanaya? Ilaan Puntland may jirin.
Puntland lama
Imanka taariikh waxaa ta Puntland u diisantahay haddaba, ilaan tan ba isticmaar baa keenay, maqal, tan ba isticmaar baa keenay, tanna dagaal baa keenay. Adigu waxaa u leedahay Puntland ma jirto haddaa reer Soomaaliya, anigu nimankaas waa Soomaali.
Hal masala intaan ku weydiinaya Cadnaan, hal masala is weydiinayna. Okay, halkaa masala is weydiinaya waxa weeye, adigu hadda madaxweyne aad tahay, marka kii hore laga yimaado, tan maanta la taagay markaan ka hor hadalno, marka adigu madaxweyne tahay, anaa madaxweyne ahay, ya aanu waddankaan xukumayey intaasoo dhan aan xukumayey. Haadhe, aduna waddankaa xukumaysay. Haddaan anu ila ictiraafsanaan waayo, ictiraaf aan waayo oo yidhaah dowladahooda igu yidhahdaan kuma aqoonsani, haadhe de xaq waxa u leedahay, haadhe, Haddaa adigu dowladdii demokaraaska Soomaaliya ugu weynay tahay, xaq waxa u leedahay inta meelo kale iga soo wareegtido haadhade oo wanaag ii soo bandhigtid oo igu tiraa, war walaalow, daanu waan jecelahay ummad dad Soomaaliya baynu nahay, adiguna waddankaasa xukuntaa, kuuma diidin inta xukuntid, laakiin wax walba diyaar waxaan kuulaahay ya inta waddankan war haysano oo dhulkeena nimcadu taallo, nu nimcadeena ceshano, aanu isu nimaadno. Laakiin meesha marka siyaasad ku jirto, haadhade, te mar kuuma dhiibayo ta waddankayga. Si walba lai ictiraafsanaan waayo, kuuma dhiibayo. Hadafkaygu waa kaa.
Okay, waaya, hadday saa tahay, okay, imika waxaan ka hadlaynaa, okay, markii soo wax kayaankan Somaliland sameynayay, ma fahamtay? Dee adeer, waxaa la yidhaha Isaaq oo kale muu sameyn. Dagaal uu dhacay, asna way jirtay, way dhammaatay. Waa tii dagaal intaana Jabuuti la tegin, waa tii waxaa la yidhaahaa ninkii Cigaal, Ilaahay u naxariisto, isku keenay cuqaashii, dad isku keenay oo yidhi, niyo wax Somaliland baan samaysanaynaa, soo ma? Okay, intaasoo Dhulbahantaa ku jiray, Samaroon baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, cid kastaba ku jirtay. Waxa la wixii hore albaabka hore iyo dhibaatadii hore albaabkeeda waan xiraynaa, waa niyo kaale maanta dhulkeena aan ka tashana, soo ma? Dad badan baa soo galay. Okay baa la yidhi, Soomaaliya maadaama ay heshiin waayeen, waa inaku teena aan eegano, soo maha? Okay, kabacdi filmaanta dhacday ayaa maanta anigu maanta aaminsanahay nimankan Samaroon la yidhaaho kale maanta iyagu waxaanay haysan sidaa iminka nimankan Dhulbahante meel ay ku noqnoqdaan. Iminka nimankan Dhulbahante marna Puntland bay qabanayaan, marna xakan bay qabanayaan, albaabay haystaan ay nimankan ay mar kastaba qalaaqal ay kusoo noqoto.
Gelinayaan.
Gelinayaan. Laakiin iminka matalan nimanka Samaroon oo kale dee meel kale ay qabtaan ma jirto. Waxaas iyagu ku qasban yihiin intay nimankan Isaaq ay ag socdaan. Fahamtay? Laakiin marka xaqiiqa aad timaadid, dee adeer, markii Somaliland la dhisayey intaasoo qabiil baa kasoo galay. Waxaa lagu heshiiyey inta dhul la wara samaysto, la wara leeyahay, nabad, wax kasta. Markii dambena dee hal qabiil baa doonaya intuu wasiiradii yeesho, hal qabiil baa doonaya madaxyadii intuu yeesho, hal qabiil baa doonaya intuu waxa la yidhaha saddexdii xisib yeesho, yani intuu keligii intuu wax ka taliyo waxa caalamka o dhan xabad xabad inuu weliba dee maa looga horreyn xisibka Kulmiye maalintuu qabsaday ka hor Riyaale, dee Somaliland waa la wara lahaa.
Waa been maa.
Ma fahamti? Sax, Gabooye un baana waxba ku lahayn, laakiin waxa kale oo wara degan, Dhulbahanta noqoto, cid kasta noqoto, nabad bay ku noolaayeen, wadankooda way jeclaayeen, calankooda way qaadan jireen, habi baa laska ahaa, cid haysata ma jirto, ma fahamti? Laakiin maalintii Kulmiye uu qabsaday ayaaba dagaalku biloomay in nimankaa Dhulbahanto lagu qaldamo, in dhulkooda tacadiyaad lagu sameeyo, oo YouTube-ka waan aragnay wax kasta ugu jira, indhaha yaa laska soo tuurin.
Okay, Cadnaan, hal masala ku weydiinayaa. Marka madaxweyneyaasha aan usoo beedhno Somaliland, cunsurnimadu waxa bilaamatay oo saxya maan u bilaamatay waxa weeyaan waa markuu Siilaayo qabsaday. Siilaayo markuu qabsaday, markuu horreysay Siilaayo wuxuu kursiga may markii hore waxaa tartamay Cigaal iyo isagaa tartamay iyo Faysal Waraabeed ka yidhahdaan. Waxa loogu shubay baalkii Riyaale. Eeg, ummadan kale iyo Habar Yoonis waxay ka kacsataa kaa warramay. Marka dadkaasu tartameen, waxaa guusha helay Riyaale. Riyaale waa adiga ogaatay si nabada kuga degay meesha oo sharaf iyo karaamaa. Markuu Siiraanya qabsaday, maalintuu Siiraanya qabsaday, markuu 3 bilood haystay, dhibaatooyin kala duwan baa dhacday. Haddaba Dhulbahantaa ku dhacdo, haddaba Gabooyaha ku dhacdo, haddaba qabiilada kalea ku dhacdo. Dhibaatada ugu badnayd oo ku dhacday waxa ahayd markuu waddankaa qabsaday, qabyaaladda ugu badnayd maalintaas oo Somaliland la baryo noqotay. Qabyaaladda ugu badan maalintaasaa noqotay. Somalilandna marka si loo eego, marka qofka madaxda kaaga awood badan tahay oo askartoodiina lahayn xuduud qabata lahayn mise sharci qabata lahayn, waxa doonaan baa samayni karaa. Waxa doonaan yaa samayni karaa. Anu waxaan usoo taagnaa 150 usoo taagnaa iyadoo dad la dhibaateynayo oo dhibaato loo geysanayo. Masalooyinka hadafka aan uga soo baxay waddanka markaan aan soo kira koobo, heedhe, masalooyin u adkeysan waaya bahay. Qabyaaladan marka waddanka waa la joogi lahaa, waa lagu nagaan lahaa, waana la joogi lahaa ilaa dhalinyaradan Somaliland waxaa soo taagtay markuu ninkaas qabsaday. Qabyaaladina ilaa maanta waa ka taaganta. Waata maanta keentay intii dagaal iyo warahadal warafur diido oo magaranaysa ilaa shacabkii qurbaha joogay madaxa isla galaan. Ma garatay? Qabyaaladaasu mid dhammaanaysa maaha, tiina ilaa hadda waa meeshii waa taallaa. Habar Yoonistu hadda kursi waxa ugu dambeysay dee ma dhoweyn. Ciise Muuse meesha haddana ku jiro, Ciise Muuse xilli ugu dambeysay lama garanayaba. Waxaa ugu dambeysay oo waxa fadhiistay waa Habar Jecliya, Habar Awal baa marba isaga noqnoqdo meesha. Kursigan lakuu sheegayo iyagaa isaga noqnoqdo.
Labadaa reer wartu ma dhaafo. Wixii waxa ku wanaagsan marka wixii ta reeraha dhaaftay, waxaan ku uri oo haddaba Dhulbahanta fuula oo kale, haddaba dee Habar Yoonis oo kale fuusho oo kale, haddaba dee ummadaha kala duwan fuusho, hadda gobay oo kale de magaranaysaa wax laga siiyo. Meesha cadaalad baa imanaysa, horumar baa imanaysa, ictiraaf baa la heli karaa. Laakiin marka laba qabiil oo keliya lagu koobo, Laba jilibta marka lagu koobo.
Laba jilib leh. Laba qabiil, qabiilkii dhammaa laftiisa, Isaaq laftiisa baa la kala cunsurday.
Taa dhegeysadee, Isaaq oo dhan hadaa lasoo Isaaq oo dhan bay isu qaadeen, dee laba qabiil baa ka dhigma.
Ma laba qabiil maaha, waa laba jilib dee.
Waaye, laba jilib baa ka dhig.
Anaga filmaan noo wadin.
Waaye, laba jilib baa ka dhig.
Isaga ma jarteen oo kale, isagoo jilib buu kornay, anu waxaan ahay qaran baan ahay.
Hay, dhegeyso.
Dee maaha ininka laftiinu dadkiina la degay Runta u sheega ragga.
Hay, dhegeyso. Hay, dhegeyso. Dhegeyso, fireg.
Yaana qabiil waxay iska dhigayaan.
Fire,
May maaha, may maaha.
Fire.
May maaha, imaka eeg, waxaa oranaysaa ininka laftiina, anigu waxaan doonaya Horta iga Horta iga maqla camo.
Horta Isaaq ku sheeg waayo. Horta Isaaq ku sheeg waayo.
Ininka laftiina, ininka dhalinyartiina Gabooye laftiina, waxaan doonayaa camo inaad fahamtiin wixii intaa ku tilmaamtay wuxuu yahay.
Horta Isaaq ku sheeg. Okay.
Iminka aniga matalan Habar Awal iyo Habar Jeclay, aniga qabiil qabiil ay ku tilmaaman, waa jilib, maaha qabiilood dee.
Waayo.
Iminka matalan nimankan ma jeerteen dee adeer, maaha qabiil, waa jilib weeyaan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ininka oranaya waa qabiil ma jeerteen, ininka baa wax weyn kasii dhigaya.
Waayo, dhegeyso, waayo, fire.
Ininka waxay sii weynaysiinaya dee. Markay karaasi badan naga qaataan dee oranna waxaan loo dulmaya dee, adaa bawar sii siinaya.
Eeg, anaa mid ogsoaalaya. Qof walba horta limitiisa waa la siiyaa. Ilaahi subxana watacaala ma oran qofna magaranaysaa ku istaag, qofna magaranaysaa saare. Wixii meesha ka jira inta la sheega qurux Waayo, fire, marka Haay, ilaha.
Dee wixii la sheegay weyaan dee. Isagu qabiil buu kuu sheeganaya isagoo jiliba. Adiga qabiilna wuxuu ku oranaya, waxaa la yidhaha waxaa tahay Dee keef shay soo dhacda.
Haay, walaa ilaha. Haay, Isfahano. Marka anigu dhibtaan ka sheekeynay, anigu dhibta Gaboyaa ka hadlaa, weliba sida tahay baan uga hadlaa. Waan bayntigaan taabtaa. Heer ani waxaan gaadhay madaxweyne xabad ku dhufta. Kii naga hor yimaatay dowladda shacabka Gabooyaha, waan xabad ku dhufta haddaad doontaan ilaa madaxweynaha. Maxaa kelmadtaa u leeyahay? Waa dhibaatooyinka ummadda u geysteen. Markaan ka nimaadno, marka labadaas kursi ku noqoto dee iminka Taabir Yoonis oo kale kuma tilmaami karaya dee run ahaantii haddaba habraha habar habar oo ahaa habar wala haddaba kuma haddaba Habar Jeclo kuma tilmaami karo.
Kibsaa lagu tilmaamo soo isaaq maaha.
Ya.
Camo horta.
Had magaca Isaaq keliya
Horta da horta faham.
Hadma magaca Isaaq baa
War saaxib, war saaxib.
Waa dalladee.
May dalad iyagu ma noqdaan dee camo.
Waayo.
Isaaq dalad ma noqdo. Nimankan waxaa la yidhaha Daaroodna ma dalad ma noqoto dee, waa qabiil de, waa isku aabbo isku hooyo.
War dhegeysaniyo marka.
Camo, imika madalad waxaa dee iga maqla hadalka, madalad waxaa noqon karaa waa gabooyahoo kale. Iminka adigu nin waxaa tahay waxaa la yidhahaa Madhibaana, Bilaal waa nin Mushadhariya, ninba meel buu ka yimi, faham, ninba aabba iyo hooyo keligood buu leeyahay. Horta faham camo. Laakiin nimankan iminka Isaaqu dee adeer waxa weeyaan waa oday afar gabdhood guursaday, ma fahanti? Afartaa gabdhood buu carruur ka dhalay, aabba keliyaa dhalay. Hooyada a kala duwanaato, laakiin aaba keliyaa dhalay. Nimankan Daaroodna dee adeer waxaa la yidhahaa Majeerteen ha noqdo amba Dhulbahanta ha noqdo amba ciddu doono ha noqdo, dee waxa weeyaan nin baa dhalay oo Majeerteen la yidhaaho ay hoos yimaadaan. Laakiin anigii adigu dee adeer ma is hoos nimaadno. Anu nima adigu waxaa tahay nin Madhibaana ka soo qaad, anigu waxaan ahay nin Muuse Dhariyaan ahay, nin kale waa nin Tumaala, ninba meel buu ka yimi.
Cadnaan, dhegeysaa daba.
Innagoo kale madalad waa noqon karnaa imka Soomaaliya oo kale madalad way noqon kartaa magaca Soomaaliya oo kale.
Cadnaan, hal masalaan ku weydiiya haddaba.
Adigu laftaadu dad dad isku hal ah ha ka dhigin dad waaweyn.
May hal masal May walaal, walaal.
Runta taabo.
May fir xaqiiqda inta laga hadlaa fiican somaa. Ummadan arkaysid haadhade, adigu aqligaaga ma waxaad iga dhaadhicinaysaa iminka Habar Yoonis inta kasoo jeedaan waan garanaya Habar Yoonis laftigooda.
Dee Habar Yoonis waxay yihiin aakhirka.
Horta dhegeysa, hal masala.
Ha, aakhirka waxay yihiin.
Horta ma Horta dhegeyso, asiir fahano horta, asiir fahano.
Horta qabiilka wuxuu yahay sheeg.
Habar Jeclay iminka Habar Yoonis hadday isbarbar dhigtid, haadhade, hal oday baa dhalay. Haadhe, cidna kaama siisanayso. Waxa ku Maxay kaa dhaadhiciyeen?
Dee aday kaa dhaadhiciyeen waxaa dee. Aday kaa dhaadhiciyeen.
Maxay kaa dhaadhiciyeen?
Say xaqaaga u cunaan, imaqal dee, say xaqaaga u cunaan ay aday kaa dhaadhiciyeen.
Horta ani xaqayga
Iyagii oo jiliba ayay qabiil iska dhigeen, adigii qabiilka ahaana waxay kaa dhigeen waxaa la yidhahdaa jilib.
Aniga horta aniga heerade anu haddaan wadka u hayo, nafta haddaan u hayo, waan ka siibi lahaa madaxdooda.
War waxaa iska daawan kari.
Hey, xaqiiqda horta laga hadlo.
Camo maaha Anigu taa doonayta fahamtiin.
Hey, horta waa kasoo gudubba. May arrinkaa kasoo gudubba. Waa hal midoo kale May hal midoo kale Okay.
Waa kasoo gudbaya, laakiin anigu xagga fariin baan ka diraya.
May hal midoo kale
Dhalinyarta Gabooye baan u diraya. Iyo odayaasha Gabooye, adeer, carruurteeda waxaa naga barana, adeer, Isaaqa waa hal qabiil. Habar Jecle iyo Filmaanta iyo Habar Awal iyo waxa weeyaan waxa waa jilib. Daaroodna waxaa la yidhahaa Carab Saalex noqo, waxaa la yidhahaa Majeerteen noqo, waxaa la yidhahaa Dhulbahanto noqo, Ogaadeen noqo. Dee adeer waa jilib. Xaqayga cunana, Allah yakhalikum.
Cadnaan, Cadnaan, hal masala weydiinaya.
Adna dhegeyso. Ururka markaa furtay, waxaa furtay markuu adigu siiraay waxaan qabsaday iyo magaranaysa sheekadu qaraaraatay oo gabooyaha la laayay mise dumarka Caynaba la laayay oo falka xun loo geystay. Arrimo badan baa jirtay inaga qarsoon in gabooyahaan inaga qarsoon. Maga xaqiiqda ka war hadalno. Markaan kasoo wareegnay dee Habar Yoonis iyo Koonfur iyo Puntland ma kasoo wareegnay. Aan soo kora koobnay. Iniga gabooyahaan waddanka inta Soomaali ka kooban tahay hal meel hortuu ku salaysantii ma jirto. Waxaa jirta gabooyo badan oo yidhaahda anagu meeshaasaa naga dhib badan, meeshaasaanu ku salaysannahay. Arrinka maxaa kalifay haddaad guddoomiyihii tahay ururka gabooye?
Dee waxaa keenay camo, horta inaku ma tira yarni, laakiin caqliga ayaan ka tira yarnahay. Waa imaka sida adiga lagaa dhaadhiciyey, ma garatay? Aa lagu leeyahay waxaa la yidhaha Habar Awal, Habar Jeclo waa qabiilo, ma fahamti? Adiga dee ka fahamtay hadalka ka ma aha, maskaxda ayaa ka tira yar tahay runta qaraniyow.
Anaa baa
Wallahi weliba wada runta qiro. Marka waxyaabaha weeyaan, ma fahamti? Waxbaa lagu shubay, waxaa lagu shubay waa tiro yar tahay, waxaa lagu shubay waa midgaan, waa cay, waxaa lagaa yani adiga waxaa lagu mashquuliyey kubad lagaaga dhigan karaysaa. Dad baa jira maartay, carruurta yar maartay, marka ay shir la leeyahay ayaa la yidhaha, "Adeer, buuqa naga daayo."
Naga sii daa.
May kubadda yar qaada adeer, xaggaa ku soo ciyaar.
Soo Ciyaar.
Adigana kelmad midgaan baa lagu dhiiba amba kelmad yar baa lagu soo turaayo. Shirkii dhamaa amba wixii dhamaa marka Soomaaliya kala qaybsanayo, adigu ma joogtid oo waxaa ku mashquul tahay midgaan saa uga carartaa ayay saa uga adiga waxaa kula haray waa magac. Magac saa u bedeshaa iyo noloshaada saa u bedeshaa yaa unba bahalki yani magac xataa nolosha maaha, magac intaa bedeshid ayaa xaggaa ku dhigay. Waxa maanta yani xagga ka fikiraysid waan ummadda saas u keenaa ummaddaa imka dagaal baa ka socda Somaliland iyo Puntland, ma fahamtid? Dagaalkaa ka socda dee waxa weeyaan adiga intaa ka muuqatid, ma fahamtid? Maqaldee Meel intaa ka muuqatid amba nimankaa Isaaq intaa raacdid amba nimankaa Majeerteen intaa raacdid, ma fahamtid?
Waan gartay.
Ya amba in aa la heshiisid nimanka Dhulbahanta aad tiraahid, waa nin labada nin baana ka yaa laba iskaashanaynaaye, wax cusub baan la soo baxnay, nimanka waa iska celinayna. Marka wax la qaybsanayo dee adeer sarirta imkada maan maqlin ilaa iyo dagaalada nimanka socda, Tuqara socda iyo filmaanta ka socda, hal suldaan ah un baan arkay, weliba suldaan keligiis kasoo istaagiyey keligii. Yani ma jirto waxaa la yidhaha dad baan la talinaya iyo dad baan la soo tashanaya, dadkaygaan isku la tashanaya. Intuu xagga isku istaaga buu yidhi, annagu waan baabiinaynaa nimankan, waa saasa sameynaa filmaan, yani bad buu ummadii sii gelinaya. Isagu wuxuu isleeyahay adigun baa ku meeshaa buu hadlay ereyada, adigun baa ku nool. Ma oga dadkeenu Somaliland way joogaan, Puntland way joogaan, Xamar way joogaan, meel kasta way joogaan. Adiga marka keligaa xagga soo istaagsa, keligaa hadlaysid, dee dhibaato badan baa dadka u geysanaysaa. Waayo haddaa suldaan aad tahay amba boqor aad tahay amba adigun baa lagu calaamadaysanaya. Yani maanta adigu waxaa ku hadashid ayaa waxaa la moodaya inta ummadaas oo dhan ay raali ay ka tahay.
Okay, Cadnaan.
Maga maqal hadalka. Marka waxaa imanaysaa adiga iminka dagaalkan oo kala socda, ilaan waxa weyan qofku hadduu doonayo xuquuqdiisa intuu helo, waa inaa la helaa waqtiga loo baahan yahay. Dee waqtiga loo baahan yahay waa inuu luuqa kasoo baxaa uu yaa ima aad tirahaa, "Niyow, nimankan ma jeerteen, war adeer wayna garab taaganahay, anaku meesha waxaan ka helaynaa." Maqade Amba nimankan Isaaqa intaa u tagtid, aad intaada eegatid, afartaa suldaan hoos ahaanta u tagaan, waree Muuse Bixi, haa dee adeer waxaa la yidhahaa nimankan waa kaaga baxeene, yaa adeer waxaa xaladii, ma fahamti?
Calaykum salaam.
Amba Cali Galeer intaa ku lahaa, adeer hadday Dhulbahantii wax ku qaban waayeen, anigaa technical soo qaadanaya, adigu technical kaga keen.
Okay, Cadnaan, hal masaa ku weydiin inaad aragto. Ariga ka sheekeynaysa oo dhan horto dadna waxaa loo qirtaa, dadna looma ogola. Markay si weegtid intaanu aanan arkayay ilaahay Cabdillahi Yusuf ku dha ilaa Puntland, ilaahay Somaliland kii ka dhacay dagaaladii ilaa Caynaba lasu wareerinay ku dar uu dagaalku bilaabay ee baalkii Rayaalu bilaabay oo Lascaano lasaga saarayay. Gabooyi bay ku jireen. Rag baa ku madhay, kow lagaga siiyey. Ma garatay? Taa iga dhaadhicini maysido oo waxaan arkayo hadday ilaa ku madhaan difaacaan yaa weligood heli.
Dee ma aha, adigii baa qaybna xaggana u dhimanaysaa, qaybna xaggana u dhimanaysaa.
Somaa sidaa?
Dee maqal, adiga waxaa kuu diiday inaad bawarkaaga saartid meel.
Okay, taa waxa kuu keenay
oo dhimad dee markaa. Yani anigu beri dhaweyd qaar ilmaadeeraas ku nahay, saddexna xaggaasay ku dhinteen.
Waxay u dhinteen nimankaa Dhulbahantay u dhinteen, saddexna waxay u dhinteen nimankaa Isaaqa u dhinteen. Ma fahamti? Xaggana waxna ma ku haystaan.
Xaggana waxaa kuma haystaan.
Xaggana waxna ma ku haystaan.
Sax.
Ma fahamti?
Sax.
Okay, waxaa iyaga u diiday inay maanta eg cama waxa weeyaan, adigu xaqa markaad doonaysid waa inaad meeshaa ka muuqataa.
Sax.
Ma fahamti?
Sax.
Anu taa ka hadlaya waxa weeyaan nimankan salaadiinta inoo ah, nimankan cuqaasha inoo ah, waxaa u diiday imka dagaalkan oo kale ka socda inay iyagu wasinkooda, kii Jabuuti joogay, kii Xamar joogay, kii Puntland joogay, kii Somaliland joogay, inay hal mowqif yeeshaan oo meel ay codkooda amba boorkooda ay saaraan.
Nin Cadnaan.
Hadhow sore hadday dhinacaa kale khasaaro dhib ma laha dee.
Cadnaan, hal mislaan weydiiyo lahaa. Ummaddeena waxaa haysata dhib baa haysata. Dhibta haysata waxaa weeye, marka xaqiiqda ka war hadalno, waa uqaashan mise salaadiintan badatay. Nin walba wuxuu difaacayaa qaadkiisa iyo gurigiisa, ciyaalkiisa. Lagama yaabo ummaddan Gabooyo intuu daneeyo.
Sax.
Waa marka xaqiiqda ka war hadlayno.
Sax.
Ummaddan xaqooda hataa loo soo dhicin lahaa oo Soomaali looga soo dhicini lahaa, beri horaa looga soo dhicin lahaa.
Sax. Sax.
50% waxaa dhibta keenay waayo Gabooyi sida muu ahaani jirin. Maanta Gabooyi waddada uu taagan yahay weligii muu noqon. Gabooyi aan markaan garaacsaday dad sidaas u haystaan ba ahaayeen, ilaa kii qurbaha ka soo dega yaa isagoo ordi u iman jiray, dadka hal mid uu keliya buu ahaa.
Sax.
Maantana waa arkaysa meesha la kala taagan yahay.
Sax.
Waxa bartaa kala geeyey oo bartaa kala geeyey waa dadka leyna waa ugaas, waa suldaan, waa aqil oo salaadiin ku sheegayna.
Sax. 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 Sax.
Dadkaasna waxay isticmaaleen fakar khaldan oo nin walba yidhi qabiil gooniyaa, qabiilkaasaanahay.
Sax.
Camal iyagina way inoo fakereen, waxay idhaahdeen ummadani inta magaranaysa soo jeesan aqli yeelan, iyagaan isu dirno oo uqaashooda ka bilowno, oo uqaasha 300 dowladda intaan uga qorno, 300 oo shiri Soomaaliya intaan uga qorno, aan iyaga isu jeedino.
Sax. Sax.
Markay eegtid ninka aaqilka ah, haddaba ninka aaqilka ah oo lacagta la siinayo mise iyo ninka aaqilka qabiilka kale la siinayo, isu lacag maa.
Sax.
Isu hee.
Sax.
Lacag maa. Anaa indhahayga maaragtay yaan kusoo taabtay aaqisheedu xag aaqilku xagu $200 ka qaadanayo, kan 250 shilin Soomaaliya, hadduu 300 lacagtiisa ugu badan 300 ma dhaafto. Suldaamadaada inta la siin moogtahay, laba suldaan baa wax nafla laga siiya.
Sax.
Waa Yalo Yalow, Suldaan Kaakir.
Sax.
Lacagta la sii moogtahay, lacagtee ku filan maaha.
Okay.
Aqalada kale waa kala badan yihin.
Okay, waaya imka aniga meel ayaga qaadan waxaan lacagtani ka bax. Anu su-aashan ku weydiiyey.
Dhibaatada ku haysta
Anu su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan waa waadix. Imka dagaalkaas oo kale, imka Tukaraq oo kale.
Siyaanu galaa?
Ma fahamtay?
Ummadayda baa la dhibaataysa, ma geli karabe, siyaanu galaaba?
Saa u geli weydi.
Waayo waa arkaysaaba anigaygiibaaba aqiladii iyo sultaamadii kala ruqruqayaane. Heere, sidee aanu gala? Macawaan baana markaan gelayo.
Tawaay dhalinyartiin waxay hadli weydi.
Ya.
Dhalinyartii waxay
Maxay hadlaan? Maxay hadlaan? Ilaa kii qurbaha joogay hadduu dadeer is dhahdo ma hadashaa? Heere, waxa lagu qufulay haddaa hadashid kuwa xaggaa joogaa la dhibaateynaya.
Sax.
Ka xaggaa jooga yaa la dhibaateynaya, waana runo, waa la dhibaateynaya. Marka si weegtid nintaadu magaraysa istifaacayo mooyaane, da magaraysa dee cabiid ahaan isu istifaacayo mooyaane. Marka si weegtid hadda mid hadda islaayaan, hadda mid Isaaqa islaayaan, haddaba nin Dhubahanta islaayaan, haddaba nin kale islaayaan, heere, uu nin kale waddanka jooga uu garanayo qofka uu hebel hebel u yaqaano, heere, de uu walaalkii meesha ku jiro, haddaba camal xagga sharciga oo kale, tursuga oo kale, magaraysa dhibaata ka dhacdo, uu dhaha ninkaasay galaaftay, roorkooda loo tago, waa la dhibaateynaya. Awoodna ma haystaan. Waxa ummadda wax ka waxaan ummadda la mid noqon lahay hub ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, aaqiladooda xaqoodu ma soo dhicinayaan, suldaamadii xaqoodu ma soo dhicinayaan. Dhibaatadii iyagii baa laisu dhex adeegsaday. Sidee markaa u geli karaa meel? Sidee meel uga muuqani karaa? Ma shacab baa iswadi karaa markaa?
Sax.
Ma shacab baa iswadi karaa? Hadda waa adiga arkay, ma dhibaan oo keliya waxa laga dhigay dhowr iyo toban qaaradood baa laga dhigay. Muuse oo keliya waxa laga dhigay dhowr iyo toban qaaradood. Tumaaloo keliya yaa dhowr dhowr oday sheegtay.
Sax.
Oo qaarna kuleeyihiin waxaan kasoo jeednaa Isaaq, qaar waxay kuleeyihiin Carab baa kasoo jeednaa, qaar waxay kuleeyihiin galbeed baa kasoo balaaya saa kala sheegaya.
Sax.
Yibir baa arkaysaa, yibirku wuxuu ku oranaya anugu waxaan kasoo jeeda Yuhuud baan kasoo jeeda, qaarna waxay kuleeyihiin anugu waxaan kasoo jeednaa qabiilka noocaasa.
Sax.
Okay, Waxaa yaa keenay? Ma isweydiiseen dhibaatadan yaa keenay? Dhibaatada waxaa keenay oo fikirkan keenay waa uqaasha iyo salaatiintii tuugtaaye doonaysa inta la shilinkoodii gurigooda roorkooda haystaan. Waa taade dhibaatada ku haysata. Salada miskiin kabatolaya iyo timajaraya dagaalaa galo maaquul ciyaalkiisa masaarif u siinaya, maada u siinaya.
Waa sheekada aniga ma ahayn, aniga iga soo De ma anurta ku sheegi waaye, okay.
Waa sheeganaysaa. Xaqiiqda runta
De imika ma de iga fahmaata xaqiiqda markaan ka hadalno. Dee adeer, waxa weeyaan maanta amo dagaal baa jira, soo maha? Dagaalka waa laga faa'idi karaa. War xataa gabadhida ka xada, iyagu way kala xadaane, waxaanay xaday inta tikniku xadiin soodaa tiraan birtaan tunaayo waxaasa sameynaa.
Waar birta maaragtay fireen iminka Soomaali maaragtay horumar wuxuu gaari laayihiinba maskaxdii dhammayd iyagoo qodaxda mudayso iyo iyadoo qodaxda mudayso gabooya kabta u tolay, iyagoo dhar xidhala yuu hararka intuu u qaaday yuu dhar uga sameeyey, shaar uga sameeyey, uu dhaxanta ka xidho, isagoo imdi wax ku qashala ya yuu imdi u tumay u sameeyey, meedhax isagoo haysan wax ku tolo oo dhiil caanaha lulula ka samaysto yuu maxaad u sameeyey. Hadda aqli isagoo geed waraabaa wax kaga ceshada la ariga yuu gudin u sameeyey.
Okay, dee filinkaas u dhamaaday imika.
Isagoo intaas Hay dhegeyso, Hay dhegeyso.
Dee filinkaas u dhamaaday. Dee gaari waxa u xadi weyday.
Hay dhegeyso.
Imika dagaalkan oo kale gaari waxa uga xadi weyday.
Hay hal su'aal. Hal su-aal aan ku weydiiyo.
Inta markaa buuraha la geshid adigu laftaadu qayb ka noqotid.
Hay dhegeyso. Okay, waa waay gaadha hatan dhacay, gaadha hatan dhacay. Waan kaxaystay. Waan kaxaystay. Puntland hadda la aado, waxaa la yidhi siyaasi baa la yidhi ilinkooda hoosta ka talo yihiin. Markaan la tago ma kula tahay inta nabada labada ku joogayo aniga jarniyo Soomaalini waa hal mid oo keliya. Wallahi Soomaali ilaa Soomaaliya inuu kuu sheegayo haddaad gaari kaxaysatid oo Soomaaliya kala soo jeesatid, inta ku difaacaan Soomaaliya ku dhahda war walaalkii maasha Allah arbana waxaa fadhiisanayo si difaacniyo intana ku darso, wuxuu ku oranayaa maxaa kasoo dahaysaa in abtiloo yahay weeye dhagdheeraha la saaray saaxib adigaa lagu tooganaya dabdaba.
Taa waxaa keenaysa dowlaana dadkaaga baana gacan keliya ahay.
Dee maxay dhul haddaan leeyahay in yaroo kooban haddaan leeyahay aan isaga baacini karayo, aan dowladeeda mise xukuumadeeda anigu aan haysto maama goboleed
Dee imika waay nimankan dhul bahaante beri dhaweyd dhul bayna siiyaan. Xaqa marka la sheega dee.
Waa ka soco.
Okay, waxaa u difaaci weydeen.
Hal masala ku weydiinaya, dhul waa lagu siiyey, waa sahalo. Markii horeba laba barood waa deganay. Laba barood iyagoo buuxo ku cusuriyeynaya iyo dhexdooda kulahay. Maaha dee dhul yar baa lagu siiyey 22 barood ahoo haadhe aan la difaaco nafteeda aan ku bixiyo, taasi wax aqli gelaysa maaha. Marka laygu idhaahdo warniyow magaalo Burcoo kale dee weyn oo kale, marka lagu idhahdo nin waddankaa qabso, dowladeeda iyo hoose iyo xukuumadeeda iyo arrimaheeda waxeeda dhow la wareeg ya oo ilaah hubabkan isu difaaci lahaa bartaa lay dhigo oo lagu idhahdo war dowlad ahaan is xukun, ko maamul goboleed ahaan is xukun, ya waa is xukumi karaa, meel walba ku geli karaa. Laakiin qori akaa sita afar qasnadood ku jirtee haade afarta qasnadood dhidhiir kaga siiya miya aqliga wax geliya ku sheeganiyo.
Dee maaha. Okay, waxaa ula heshiin weydeen nimanka dhulbahanta dee aroodi waniyo dagaalka inaan galno.
Ta maxay dhulbahanta isagii baa meelba haysan be, isagii baaba meelba haysan oo laba cadow dhexdooda ku dhex dhintaybe. Dhulbahantaa sheegaysid isagii baa cayn iyo Lascaanood u dhexeeye iyo inteere tuulooyinka kala beer iyo intane haade isagii baa kooba la joogin. Sidee markaa nagu dabaluma aniga isagu isma dhaanabe.
Haddaba khalaas, insha Allah sheekada waan dhamaynaa, waqti badan bay naga qaatay. Okay, ilmuhu wax kasta waan ka hadalnay. Iminka dad baa soo galay dabcan, marka hore may daawan, markii dambe way daawadeen, dhexday daawadeen. Marka nin kastaba sheeku la socday, sheekooyin badan bay ahayd. Okay, iminka waxaa la talinaysaa niyow, anigu weli waan soo taaganahay. Waxaa bisha Ramadaan 15-keedii baa lagu jiraa. Dabcan anagu waxaan waa iska hadlaynay iminka, niqaash caadi iska ahaa, sheeko iska ahaa, yaan meel loo qaaqaadan dee. Yaa iminkaan nii sheegaya, waxaa adigu la talin lahayd?
Anu waxaa muslimiinta kula talin lahaa, muslimiinta waxaan kula talin lahaa xagga wanaagga intuu beedhaan. Qodobka labaad, bir Ramadaan baa lagu jiraa. 15-kii dambaa lagu jiraa. 10-ka dambe salaatuleylka, intay salaatuleylka isu diyaariyaan oo bisha khayrkooda shaqaystaan, qof walbo qof miskiina mise qof yaroo dhibaataysan oo bisha iidda awood loo awoodi karayn, intuu haddaba $20, $25, haddaba $30 iyo iidsiina kaga farxinaya. Intuu isagoo bisha Ramadaan soontiisa dhamaystirtay, intuu taana ku darsado Oo qof miskiina wato xaafadooda jaarka intuu hooyadii reerkooda la hadlo, uu yidhaahdo, "Arbanii qof dhibaatay la soo eega." Hadduu waddankiisa uu joogo wax dhaamo, uu u tago, uu iidsiiyo, khayr baa ugu jira. Marka waxaan leeyahay, Ilahay khayr hortaa ina waafajiyo, Ilaahay toobadka ina waafajiyo, Ilaahay awlaadda inoo barakeeyo. Ilaahayna awlaadda subxaana watacaala, Ilah waxaan ka baryaynaa kuwii diintooda iyo ummadooda iyo muslimiinta anfacay Ilahay intuu ka dhigo. Qof walba muslina waxaan leeyahay, awlaadiina maanta qabyaaladii inagayna soo waashay iyo awlaadii lagu beeri. Waa intii horumar la sameeya, waa intii dadaal dadaal dheer la sameeya. Waxaan kula talina ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka Facebooka soo gelaya oo markuu dagaal yar dhaco oo run ahaantii la yidhaha Puntland iyo Somaliland baa islaayay, kule reebla adkaatay, waa rag baa meesha ku dhimanaya. Rag baa ku dhintay meesha. Marka kaftanka laga yimaado, waddanku waa waddan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Marka runta laga hadlayo, waa marka dowladda Etoobiya ay usoo weerarto oo Etoobiya kale soo weerarto, inta ay si difaaco kale xaq u leeyahay. Aan Soomaalidu ay igama dhahataa doonaan, laakiin laba dowladood oo walaalaa oo dadkooda inay yaabtigiisu ah inta qoriyeysu qaataan aad baan uga xumaa. Taa laftigeeda dadkan qurbaha jooga, quriimada ka shaqaynaya iyo xaasimada ka shaqaynaya, waa iyadoo bir Rabadaan tahay oo soo gelaya oo waxaan kuri Facebooka ka caytamaya oo odhanaya Puntland haddaanu nahay laandheeraanu nahay, kuwan Isaaqa haddana odhanaya laandheeraanu nahay. Intii ka waantoba dad baa naftooda ku waayey. Nin baa gurigiisii gabadh uu jeclaa oo noloshiisii ahayd ninkeedii ku weyday. Islaam baa wiilkeedii keliya ku weyday oo goblan noqotay. Aabbaa goblan noqday. Intii arrimahana laga hadlo, waa bir Rabadaan, Ilaahbaa subxana watacala maalinta aakhirana ina xisaabaya. Intii arrimahaas la isweydiiyo oo runta loo sheego Soomaalina, bisha Rabadaanna Ilahay khayrkeeda ina siiyo. Ilaahay kuwii soontooda Ilahay ka aqbala Ilahay naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii toobadka Ilahayna waafajiyaan Ilaahay naga dhigo. Soomaalina Ilahay burcad Ilahay isu maryaan leh.
Aamiin insha Allah, aamiin insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin insha Allah kulligiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaha insha Allah waa inoo maalin kale. Waxaana jecelna insha Allah nabad iyo nolol intaa insha Allah lagu noolaado, inaa barwaaqo la helo, in aa kheyraadkeena iyo nimcadeena insha Allah dhulkeena la ilaaliyo, inaa colaada la iska daayo. Adeer, waxaa la yidhaahaa waxaynagu ku heshiin kari weynay, walaa Carab walaa Cajam walaa Yahuud walaa cid baa wax inaga inoo qaban kartaa haddaynu kusfahan weyno. Waxaan jecelahay qof kastaba cugdadaas ka saaro dagaaladanka meesha ka socdo. Waxaa la yidhahaa baaqa u diro, waxaa la yidhaahaa ummaddan kheyrkeeda ka shaqeeyo. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, masaakiin iyo danyar baa jirta. Waa ogtiin bergii maalintii dhaweyd dad baa ku dhibaatooday. Waxaa la yidhaahaa abaarihii. Nin kasta oo qurba joogga ah iyo qiyaaba waa la weydiinayaa lacagta lagu siiyo iyo waxa lagu siiyo waxaa ku samaysay. Ma fahamti? Ku sadaqadaysta, sadaqada badsada, qabriga madow sadaqada unbaa kuu nuureysa qabrigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cadnaan, su-aal baan ku weydiinaya haddaan kula kaftamo. Guddoomiye ururkaa tahay kilirka shanaad, waa imika gabooyihii iyo dee isu dhisay iyo damagaranaysaa iyo dee ogaadeenkii no arrinkan maxaa uga hadli weyday?
Maxaan ka hadlaa? War anigu guri waxaa anigu ma aaminsan. War anigu haddaan awood leeyahay ya
Maydaas waa kaftan, waa kaftan.
Ma anigu wallahi ma jec. Anigu adduunka waxaan ugu nacabahay nin baa intuu xagga soo istaagay yidhaha naag baa naloo diiday fulaan. War yaakha, aniga gabdhahayga iga badan. Anu taasaan ugu aaminsanahay. Ilaahay gabdhahayga way ay daayo, waa qurux gabdho, waa taa alxamdulillah, nimcada iyo barwaaqaan ku noolahay. Gabadh gabooyaa baan qabaa. Haddaan gabadh Soomaali kale qabi lahaa, beri hore baan shaaraca seexan lahay oo kiish iyo bacila daba cararsiin lahaa niyo. War alxamdulilah le nimcad baan ku jirnaa niyo, gabdhihiina aamina niyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guur bay naga dhigtay.
Asxaabay, guddoomiyihiina waa ka waa anigoo walaalkiina. Waxaa nagula socotaan ururkayga qaaliga. Guddoomiyihii gurigiisa caawa kusoo boqonay iyadoo Rabadaan tahay oo maanta xagga nagu macsuumay afro wanaagsan, casho wanaagsan oo maanta si sharaf leh uu noo guddoonsiiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo weliba hadiyadna guddoonsiiyey. Oo hadiyadeesana waxaan ku uri anu koley laabteeda ku haysanaya koley waxaa la yidhi shaarica loo soo saaro.
Dadka ku dar. Aniga waxba haysan ba yidhaha Cadnaan baa dhaqaalihii gaboyaha cunay, markaa hadiyadu qaybiya maca isaga ya aniga dadka igu darnaa habeen wanaag wallahi malaga maxaa nimanka.
Marka waxaan leeyahay xagga wanaagga iyo xagga kalgacalka alis faro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Soomaali waanu jecelahay, nabadiina ka talina insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Intaa buuqbuuqayna hadlayna arkayna dhibteeda baa ka hadlaynaa une, laakiin Soomaali jecelkeeda waanu jecelahay.
Insha Allah.
Iyo nabadeeda.
Ilaahayna daa.
Nabadooda waa nabadeeda la socda.
Sax.
Aad baan mahadsantihin.
Yalla, insha Allah, okay.
Assalaamu calaykum.